Seasonkan waxaan ku bilaabanaya tirishadan, magaceedana waxaa la yidhahdaa Shaolin. Shaolin ayada sidaad waxay u jeceshahay stuudiya inay gasho, sidoo kale tan codeyn ay samayso. Ayadan stuudiya waxay ka tahay shaqaale caadi ah, laakiin maanta fursad waxay u heshay qof inay cod u saarto. Scriptigeeda ayayna fiirsanaysa ayadoon iska dhigaysa Mo, yacni shakhsiga aflaanta codeeya ayada ay taageerto. Laakiin waxay kugu taalaaba ayadoo loo imaanaya, waxaana leeyahay qofkii u codeyn lahaa qofka adiga u codeynaysa waa uu imaaday, sidaas daraaddeedna adigu waa fasaxanta, waan iska bixi kartaa. Shaolin xoogaa arrinkaas ayada way ka xumaanaysaa, laakiin waxay ku farxaysaa maanta inay aadaysa Mo, maxaa yeele maanta isaga waxa uu qaban rabay show midkaas oo iskugu imaanayaan dhammaan dadka codkiisa taageero. Isla markiina xafiiskeeda shaqada ayay fasax kasoo qaadanaysa, waxayna soo aadaysaa dhankiisa. Dhexda intay maraysa ayada kabteeda ayaa ka furanaysa, waxayna ku fikiraysaa ayada kabteeda inay xirato. Boorsadeedana waxay saaranaysaa gaari agteeda taagnaa, laakiin si lama filaan gaariga hal mar ayuu dhaqaaqayaa. Shaolin ayada way ka daba qaylinaysaa ayadoon dhahays istaag, maxaa yeele boorsadeeda ayaa wadataa. Gaarigan cabaar ayuu sii soconaya, laakiin ayada video ay ka duubaysaa. Gaarigaastan gaari kale tumahayn, waxuu ahaa gaariga tooreen, magaciisa waxaa la yidhahdaa Guubay. Guun isaga markuu arko video in laga duubayo waa uu istaajinayaa gaariga. Bareegi lama filaanka isaga qabtana boorsada ayaa dhulka uga dhacaysa ayada. Boorsadan maadaama biyihii uga dhex dhacday, dhammaan ayada waxaa ka qoyayay sawirada ay wadatay. Ayadan way ku qaylinaysaa, waxay leedahay sawiradan dartaada ay igu qoyeen, soo ma ogidna codeeyahan sidii saidka aniga aan u taageero Guu. Laakiin isaga lama sii murmayo, taleefankeeda ayuu ka qaadaa, wuxuuna ka dileedaya fiidiyoga ayada ee ka duubtay isaga. Intay labadooda sii jiidayaan waxaa ka dilaacaya sawirka ayada ay wadato kale. Guu gaarigiisa ayuu dib ugu laabanaya. Showline waxay bilaabaysaa ayada inay ku tiraahdo waa inay raali gelisa adiga. Guu kaar ayuu usoo taagaa, wuxuu leeyahay lacag haddaa u baahan tahay kaarkaas la xiriir adiga, in kugu filan oo afkaaga aamusiisa adiga waa lagu siinaya. Showley kaarka ay fiirinaysa, Steven ayaana ku qornaa. Showlintaas kadib ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa Mo meesha uu ku balmiyey dadkiisa. Dhammaan taageerayaashiis meeshaasta ay diyaar ku ahaayeen. Waxaan ogaanaynaa qofka inta la sugaa qof kale inuusan ahayn uu yahay Atorena Guu. Isagana dadka o dhan wejigiisa ma yaqaanaan, sidoo kale tan maskara ayuu adeegsadaa. Taageerayaashiisa ayaana si galgacayl magaca inta Mo ugu baxsadeen. Showla ayuu meesha ku arkaya weliba ayadoo taageero u ah, isagana waa aamini weynaa. Intaas kadibna uu soo gudbaya, wuxuuna soo istaagaya stageka. Dhammaan dadka meesha kasoo qaybgalan aad ayuu ugu mahadcelinaya. Wuxuuna leeyahay hal lambar ayaa aniga fursad siin doona, mid kastoo aniga si toos ila hadli doono. Lambarkii ayaa la yeerinaya, lambarkaastana Showlay ayaa waday. Ayadan stageka ayay soo koraysa, waxaa leedahay aad ayaan kuu taageera aniga, ma aaminaysaan mid qumay ah jidka iiga hormaada hadda, sawiro far badan oo adiga leedahay ayaa jirin kuwaastoo aniga aan ku siin rabay, laakiin maxay kugu taalaha isaga ayaa iga jeexay sawirada oo idin. Intaas kadibna kuma ekaanaysa, ayada zaad ay ugu dheeraanaysaa Guud. Intaas kadibna stageka sidiisoo kaleta ayay u hadlaysaa, weliba hadalladii isagu ku hadlaya oo kale. Guud intaas kadib ayada dhankeeda ay usoo jeesanaya, wuxuuna leeyahay maalin maalmaha kamid a waan huwa adiga waxaan noqon doontaa atirisho weyn, atirishooyinka waaweyn maadaama codkooda qaarkood uu xun yahay adiga ayaa cod u saari doona. Dhiirigelintaas kadibna isaga meesha waa iskaga tegaya. Saaxiibadiina Showline hadaladii isaga uu ku dhahay keliya ayay soo xasuusanaysay, laakiin inta hadalladaas ayada ka fikiraysa qof ayaa ku dhacaysaa. Qofkaastan waxay ku dhahaysaa iga raali noqo. Qofka intan saaxib yaal qof kale tamaana waa Shifaaye. Isagana wuxuu ku leeyahay wiil qurux badan ayaa arkaysa, hore ayaan iskaga ridaysaa miya gabar, laakiin quruxdeeda inay ku indhasabtay ayaa laga yaaba, saas darteed ay ku dhacdo aan fasaxanta oo iska bax. Guud dharkiisa ay iska soo bedelaya isaga si aan loo fahmin. Qaybta baakinka ayaan imaanaya si gaarigiisa halkaasta isaga uga wato, laakiin Showlai ay labadooda isku dhacayaan. Aadan waxay bilaabaysaa inay ka jabto, sidoo kaletana ay tiraahdo waa inay raaligelisaa, maxaa yeele maanta waxay ugu hor ceebaysay qofka aniga aan taageerayay. Ma qiyaasi kartaan sawirada adiga ay iga daadis inta aan aruurinaya? Intii la doodaysan Shifaaye ayaa meesha soo maraya. Guud hal mar Showlai ayuu soo qabanaya, derbiga ayuuna saaraya, afka ayuuna ka qabanaya, wuxuuna iska dhigayaa ayada inuu shuminayo. Shifaaye in laba qof oo shuminayo malena waa uuna ag maraya. Shifaaye bixitaankiisa kadibna Guu meesha ayuu iskaga tegayaa. Showlina ayada waa la yaabaneed Guu siduu ugu soo dhawaaday. Showlintaas kadib ayada way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibadeeda Yaawyaaw, wax walba ayayna u sheegaysaa. Yaawyaawana waxay leedahay waa wanaagsanta adiga haddaa ku dhaafto sidaas, aniga haddii aan ahaan lahaa geliy la tumaayo kale aan u tumi lahaa ninka. Habeenkii Mr Guy sidoo kaleta waxaan arkaynaa Shifaaye oo wada cabayaan. Waxaan ogaanayna labadooda saaxiiba inay yihiin, sheerna ay ku yihiin company. Mr Gu Shif ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay contract ayaan doonaya inaa ii siixdo. Shifaayena isaga beddelkeeda waxuu leeyahay anigana contract ay ii siixaysa, diyaar ma tahay? Labadooda laakiin waa isku afgaran waynayaan contractiyadooda, maxaa yeele mid mid kale muuse doonin inuu hor siixo. Shiif wuxuu leeyahay maanta waxaan tegay meesha Mo isaga ku qabsanaya xalfadda. Mideeda kaleetana waxaa la yaabana sababtuu dadka wejigiisa uga qarinayo. Aniga hal mid waa ogaa, midaastoo ah aniga sideedoo kale inuu qurux badnayn isaga. Shiifna halkaasta waxaa ogaanaa isaga inuu la socon Mo qofka uu yahay, yacni ma uu ogo isaga Guu inuu yahay. Saaxiibadiina Showli maadaama laga soo celiyey shaqadeeda hore, ayad waxay imaanaysaa xafiis cusub. Idaacadda ayayna ahayd midaastoo la doonaya dadyo cusub inay qorato. Guuna isaga dhanka shaqadiisa ayuu soo socday, laakiin masad ayaa usoo dhacay, midkaasoo lagu sheegaya isaga walaalkiisa inuu dagaal galay. Isla markiina walaalkiisa ayaa wadanaya, isagana meeshaasta ay walaalkiisa kasoo badbaadsanaya. Waxaan ogaanaa Stephen qof kale inuusan ahayn uu yahay kalaabkan ninka iska leh, yacni kaarka uu siinayo Showli isaga waxa uu ahaa kaar uu ku gaadayo. Showli ayada waxaa ku bilaabanaya interviewga, laakiin meesha maadaama Shif ku aragta ayada waxay isleedahay ama ku gartaa wejiga ayayna qarsanaysaa. Markeeda ayaan la soo gaaraya, ayadana codkeeda banaanka ugu soo saari weynaysaa. Shifaayin isaga maadaama uu ku daalay meesha dhan ayuu iskaga tegayaa. Intaas kadibna gabar ka mid a guddiga ayaa dhehaysa aniga ayaa warqadeeda fiirinaya. Warqadeeda markii ay fiirisana ayada waa ay ka weynaysaa filina hore usoo codeysa. Waxayna ku leedahay waqti xadirka intuu ma diyaarsanin adig filina cod saarto, laakiin mid waan kuu samayn karaa, midaastoo ah booskeena gacanyarina u noqoto. Shawlin maadaama shaqadiisana ayada si farxad la ayay ku ogolaanaysaa. Islaamiinkaastan waxay soo degaysaa guri shaqada u dhow. Isla markiina guriga dhan ayay sharaxanaysaa, ayadan waxay ka buuxinaysaa sawirada Mo. Maadaama guriga si qurux badan u sharaxata, ayada video ayay ka duubaysaa si hooyadeeda ugu dirto. Laakiin daaqada balakoonka dhankeeda jirta marka ayada video ay ku qabato, waxay arkaysaa Mr. Gu oo ayada dhinaceeda soo kuuraya. Hadalka ayayna uga hormaraysaa, waxaan leedahay adiga halkan balaa qaba kaala xaay kaa daba dhigaaday. Gu wuxuu leeyahay gabar isdeji, anigaaba su-aashaas ku weydiin rabay, maxay tahay sababta ii dabagelayso? Shawli waxay leedahay horta yaa taadi, yaa ku yaqaan, maxaad isku dabagelaa, qof caan ma isku malaysaan? Gu wuxuu leeyahay la soo haddaba maxkamadda ayaan kula soo kori doonaa xogteeda gaarka haddii aad bixiso, hal midna iga dhigays, balakoonka marnaba ha furin. Shawli waxay leedahay guriga inta aniga ayaa keli sidaan rabaa ayaan u isticmaalaya. Intaas kadib lama hadlaysa ayada, waqti xadirkaastan gudaha ay gelaysaa. Guun isaga si hoose ay isku weydiinaya, wuxuu leeyahay qoftan warbaahinta dhankeeda leh amay ka socotaa? Shawlay maalinta xigtayo ay soo diyaarinaysa, ayadan shaqada xilli hore ay soo aadaysaa. Wiishka ayna soo koraysay aad ayaan u faraxsaneed. Wiishkan markii uu dhaqaaqi rabo qof ayaa istaajinaya, qofkaastan qof kale tamahayna Guu ayuu ahaa. Labadooda markay sarkaan mid mid kaleto waa uu la Yaabaya cabaar ayayna kala aamusnaanaya ilaa markii dambe Guu uu hadlaayay. Wuxuu ku leeyahay, saa isoo dabagelaysa halkaan nama imaatay? Shoolaha waxay leedahay, markaa inta aada iskula baxday, aniga meesha inta shaqa darteeda ayaan imaaday, adigana kumaan imaan. Qof aal dabagala haddii la dhahoon, aniga ayaa wishka inta kaaga soo wariyay, adiga ayaa dabagelaya. Intay murmayayna labadooda wishka ayaa furmaaya. Shiina waxay arkaysaa shaqaalihii oo idil oo horteeda taagan. Aadan way salaamaysaa ayadoon isbarayso. Shaqaalihina ayaga hal mar salaan ayay la dhacayaan. Shawli ayaan la baraya qofka dambe. Waxaan leeyahay, qofka inta qof kale timaahana waa qofka adiga u noqon lahayd sekretariyada ama gacanyaraha. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mr Gu. Mr Gu isaga waxa uma dhahay gudaha ayuu iska gelayaa. Shiina ayada keliya indhataag ayaa kasoo haraayo. Mr Gu intaas kadib isaga waxuu bilaabaa inuu xisaabtamo. Wuxuu leeyahay, markii horta ayada video ay kaa duubtay, markii labaad waxay kugu imaatay meesha taageerayaashaada ku qaabilaysay, markii saddexaad guriga agtaada ayaa ay soo degtay, markii afaraadna waa kana xitaa xafiiskaaga ayay imaatay. No way, midaas ma dhici karto. Intaas kadibna ayada ayuu xafiiska ugu wacaya. Wuxuuna ku leeyahay, shaqadan hal san markaa ka shaqaysa lacagta qaadan leed ayaan ku horumarinayaa badelkeeda, laakiin waxaan kaa rabaa guriga agteeda inna ka guurto, sidoo kaletana shaqada aan iskaga tagto. Shawley waxay leedahay, walaalkii macaan, aniga saan iskaga dhib badanahay, laakiin runtaa kuu sheegaya, shilnaana shaqaysan weligii macun. Mideeda kaletana haddaa isku dayda hadda inaa ceeriso, maxay dadka dhahayaanna? Booskii waalnaa gabar cusub ayuu shaqada soo gashtay, kadibna waa u ceeriyey. Sharaftaada ayaa ka shaqaynaya, hal mar dhool cadee sawir aan kaa qaaday. Guun isaga saan in lagu xadgudbo waa uu necbaa, saas daraaddeedna waa xanaaqaya, taleefanka ayuuna ka qaadaya. Shii waxay leedahay, meesha inta riyadeeda ayaan u imaaday. Guu wuxuu leeyahay, kaal riyadaada inaa ani war ii qaadmaya? Intaas kadibna su'aal ayay weydiinaya. Wuxuu leeyahay, kaal sirteeda ma ogtahay? Shawli cabaar ayay fikiraysa, wayna aamusaysaa. Waxay leedahay, kaal sirna keys ma u malayaana? Adana ku qabso ku qadmaysa ayay la ciyaaraysaa. Waxay leedahay, sirtaada oo dhan ayaa ogahay. Mr Gun isaga wuxuu ku fikiraya ayada ugu dambeyn inay ogaatay isaga inuu yahay Mo. Shii waxay leedahay, riyadeeda si aan u gaaro wax walba ayaan samayn karaa aniga, waxaana idin riyadeeda darteeda ayaan u samaynaya aniga. Guu wuxuu leeyahay, inaa ila shaqaysa darteeda ma waxaan u samaysay? Shawlina haa ayay leedahay, maxaa yeelay kambanigaaga saaid ay u weynyaa, sidoo kaleetana cod dadka waa lagu soo saaraa. Guu wuxuu leeyahay, qoftaan inta way kurkaateynaysaa, saas daraaddeedna waa inaa control ku haysaa. Isagana wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, shaqada waan kuma ogolaaday, laakiin la soco gabar, shaqadan si wanaagsan haddaa u gudan weysa adiga waan ku bedeli doonaa. Si aa u cadday shaqadan inaa ku fiican tahay, 3 bilood keliya ayaa istaa la soco. Saddexdaas bilood gudahoodana haddaa shaqadaada ka heli waayo, banaanka ayaa tahay. Shawlina midaas tahay way ka ogolaanaysaa. Mr Gu isaga studio ayuu galaya, qof ayuuna cod ka qabanaya. Qofkii codeeyahan banaanka marka usoo baxo, Shawli dhankiisa ay usoo ordaysaa. Waxayna ku leedahay, codkaaga saaid ayaan u taageeraa, sidaas daraaddeeda saxiixaaga ma heli karaa? Ninkan intaas kadib isaga oo u saxiixaya. Mr Gun intaas kadib isaga gees ayuu la baxaya, ayada ayuuna ku qeylinaya. Wuxuuna leeyahay, kambaniga intaa u shaqaynaysa ayaa ka magac weyn ninkaas taa sheegayso, sidaas daraaddeed marnaba ha weydiisan dadyoogu noocaas to kalaa saxiix. Shawli waxay leedahay, anigu xumaaniga mentalantigan oo kaleta ayaan leeyahay, waana sababta uga ag dhawaanaya dadka wax codeeyo. Mr Gu intaas kadib isaga oo soo wadaya studio ayanu soo dhex gelinaya. Wuxuuna leeyahay, dharka iska bixi. Shawli waxay leedahay, kaalmo waaltan adiga, aniga taalantii aan leeyahay ku dhaa wax baan codayn karaa, laakiin bal fiir adiga waxyaabaa ku hadlayso. Mr Gu wuxuu leeyahay, dhinaca u fikiraysa uma fikira aniga, dharka waxyaaba ayaa ka shanqaraya. Studio markii lasoo galana shanqar dhan looma baahno. Shiina ayada way raaligelinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, had ma diyaarsanida ayaa u malaynaya, maxaa yeelay scriptiga xitaa dhankiisa marnaba ma aadan fiirin adiga. Middan waa lagu dhamaa. Waraaqada far badan ayuu u dhiibaya. Wuxuuna leeyahay, beri waan kaaga baahanaa. Shiina habeenkii oo dhan ayay ku dhafraysaa, ayadan subax ayay u keenaysaa isaga waraaqadihii. Ayadan xilliga isdhays waa nasanaysaa, isaga feel ayuu u dhiibayaa. Wuxuu leeyahay, kontraktiga inta shiifaayey waa inay iga soo siixda adiga. Shawliya xafiiska Shiifa ayay tegaysaa. Waxay leedahay, muusoo xasuustaan hadda ka horna isku dhacdeen? Ayadan way ku baktay nasiibsanaysaa. Waxay leedahay, mudanaha waxa uu ku yidhahda iisoo siix Shiif, laakiin taas beddelkeeda isaga waxa usoo bixinaya kontrakti kale. Wuxuu leeyahay, waxaa u geysaa mudanahaada Guud, kadib waxaa ku tirahdaa kontraktigan soo siix. Shiif waxay leedahay, dhibaato mala, adiga u siix, isagana kuusoo siixaya. Laakiin Shiif isaga waa uu ka diidaya. Wuxuu leeyahay, mar walba aniga ayaa horeeya. Shiif Guu ayaa u laabanaysa, isagana sida si lamid ayuu dhahayaa. Miskiintan way ku wareeraysaa labadooda mid mid kale sida ugu tegayso, ayadoona arrimahaas ka fikiraysa. Gabaryaan la yidhahda ayaa soo fadhiisanaysa agteeda. Ayadana waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Waxayna ku leedahay, labadooda waa saaxiibo. Master Shiif isaga waxa uu qaabilsan yahay qaybta iibgeynta, Master Gun isaga waxa uu qaabilsan yahay qaybta wax soo saaridda. Labadooda mid mid kaleta waxa uu doonaya kontraktigiisa in la hor saxiixo, maxaa yeelay labadooda laba sheeka ay kasoo kala heleen oo cod la saari rabo. Waxayna isku fahmi la'yihiin mid la hormarinayo. Shawli intaas kadib ayada way baxaysaa, Shif ayaynu u tegaysaa. Shif wuxuu leeyahay, ayamaan dambe anigu waan yaabanahay, maxaa yeelay gabar walba waxay doonaysaa wiilkan quruxda badan inay la sheekaysto. Anyway, hadda maxaa doonaysan ii sheeg. Shawli waxay leedahay, aniga kontraktiga le ku daba taaganahay. Mideeda kale tan Mr Gu isaga sir ayaan ka hayaa, haddii aan u siixidina adiga kontraktiga inta waxaan kaa waa mid kale inaan kaaga soo siixayo. Shif wuxuu leeyahay, midaas waan kasoo fikiraya. Shawli waxay leedahay, la soc, mar walba aniga waxaan ka fikiraya adiga horumarkaaga. Shif intaas kadib isaga saaxiibkiisa ayuu u tegaya Guu. Wuxuuna ku leeyahay, gacanyaradaada cusub aniga kama aan helin, sidaas daraaddeed waan kuu saxiixaya kontraktiga, laakiin ayada waa inaa ceerisaa beddelkeeda. Mr Gun isaga waa uu ka diidaya, meesha ayuu iskaga tegayaa. Shif wuxuu leeyahay, hadda ay wax walba ii caddaadeen, maxaa yeelay markii hore dadyogu ciyo ayuu fasixi jiray isaga, laakiin qofta maadaama sirkaas isaga ma fasaxooyo. Intaas kadib isaga oo soo baxay, Shawli dhankeeda ayuuna imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay, kontraktiga waa kan aan kuusoo saxiixay, haddaba qorshahaysid iyo sirta ii sheeg. Shawli waxay leedahay, wax af aan ka sheegi kara maahane, warqadan kugu soo qoraa. Shifna wuxuu leeyahay, beela taba igu soo qor, igu soo qor. Shawli ayada ugu dambeyn Shif saxiixa way ka heshay, laakiin sirba maysan helin. Ayad maxay u sheegaysaa? Midaas ayaana waxay ku noqonaysaa murugo. Mr Gu habeenkii isaga xafiiskiisa markii uu kusoo laabto, waxa uu arkaya kontraktiga ayada inoo soo siixday. Midaas runaanta isaga said ay usoo jeedinaysaa. Shawli saaxiibadeeda ayay la socota xaafadda ayan dib ugu laabanayeen. Waxaan leedahay, waxaan u malaynaa Mr Gu isaga sir inay u qarsoon tahay, maxaa yeelay isaga said ay uga cabsadaa sawir in laga qaado, waana waa maalinta sirtiisa ee fashilantay, isaga aniga ayuu iga shakin doonaa. Saaxiibadeeda waxay leedahay, waxyaabaas inaa ka fikirta looma baahna, waxaa loo baahan inaa ka faa'iidaysato. Lacala haddii wax ku dhahan adiga waxaad tirahdaa sir inaan ka ahay meel maantana. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Shawlin waxaa u imaanaya Shiif. Wuxuuna leeyahay, abaa, warka igu dhur, warka igu dhur. Ayada laakiin waxay u sheegtay misan haynin, sidaas daraaddeed way ismashquulinaysaa. Waxayna ku leedahay, war nooceen kuu hayaana? Oo waa ilma adiga waxaad doonaysaa maahana Mr Gu inaa la kulantay, dhibaato ma laha, hadduu imaaha. Isla markiina Mr Gu ayaa imaanaya. Shiifna wuxuu leeyahay, labadiina waa ay tashateen soo maaha? Shawle way noo taala labadan kabaj. Mr Gu Shawle ayaa u kacaya, isagana wuxuu leeyahay, kaal beentaa u sheegtay isaga maxay tahayna? Shawle waxay leedahay, been saas weyn aniga maana u sheegin, sidoo kaletana beentaas ticida dhibaato u keenaysa ma lahan. Mr Gu wuxuu leeyahay, sheekada cusub ee enemiga qofka codeyn doona iyo noqon doona.
Shawli waxay leedahay qof ayaan ku ahaa, magaciisana waa Mo. Mr. Gu dhankeeda ayuu soo fiirinaya, wuxuu leeyahay qofka ahay mataqaanaan? Shawli waxay leedahay haa, Mr. Gu ayaa tahay adigi. Mr. Guna su'aal ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay sirta iga ogta maxay tahay? Shawlina ayada midaasta way ka jawaabi weynaysaa. Intaas kadibna waa uu dhaqaaqaya isaga. Ayadan waxay ku leedahay sirtaada dhan waa ogahay, laakiin Mr. Gu isaga maadaama uu ogaado sirnaysa ka ogeyn, isaga meesha dhan ayuu iskaga tegaya. Dhan kaletana Shiif isaga shir ayuu qabanaa, mid kastoo ah in loo codeeyo qofka cod ka saari doona kaartoonkooda xiga, yacni enemiga. Shiifna isaga waxa uu doonaya Shawli inuu dhibo, wuxuu leeyahay aniga waxaa ma dhihi lahaa gabadha intaa soo raadiso. Shirka markii uu dhamaadana Shiif isaga wuxuu leeyahay caawa xalfadda ayaa jirto, dhammaantiinna waa qasab inaad wada imaataan, maxaa yeelay saaxiibadeeda tihiin, adinka shaqaale keliya agteeda kama tihiin. Xalfadaasna tiim cabtooy dhan aa iskugu imaanayaan. Shawlina cabitaan ay ku bilaabayaan, saaid ayuu nu cabaysaa. Shiifna isaga video ayaan ka duwaa, Mr. Gu ayaan u diraa, wuxuuna leeyahay bal fir qofta agan sida u cabaysa, reere baashaal waayaan ku dhahay, dhaldhan ayada ku maqan tahay. Mr. Gu isla markiiba Shawli ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay xafiiska igu imow. Shiif ayaa taleefanka qaaday, wuxuuna leeyahay hadda leeb cabowgu bilowday, see wax u daana? Shiina ayada waxay ka cabsanaysa Mr. Gu qayladiisa, saas daraaddeedna waxay bilaabaysaa hal koob qac inay kasii siiso. Isaga ayaa inuu imaanaysa, waxay leedahay mudan maxay qabtaan, waayo kana waa ku imaaday. Mr. Gu wuxuu leeyahay aniga keliya dadkaasta ayaan kaa badbaadinaya, sidaas daraaddeed xaafadda iska aad, laakiin waa ay ka diidaysaa inay ka tagto. Intaas kadibna isaga wuxuu kusoo xaroonaya studio, ayadana way kasoo daba xaroonaysaa, wuxuuna bilaabaya enemiga isaga cod inuu saaro. Mar mar ka dambeysana codkiisa romantic ayuu sii noqonaya. Shiina ayada waxay ku dhumaysaa waxyaabaha ay qalbinayso, waxayna kaba soo qaadaysaa labadooda oo banaanka isku raaceen. Intaas kadibna isaga shumis oo ka codsanayo, ayadana hal mar dareenka ayaa qaadaya, way ku boodaysaa, wayna shuminaysaa. Mr. Gu midaas isaga layaaba ay la noqonaysaa. Habeenkii xafdiis markuu imaado Shif ayuu ku arkaa welina isaga waa wacbaaya. Mr. Gu isaga liin macaan ayuu cun rabay, laakiin waxa uu soo xasuusanaya shumiska caawa. Shifna isaga wuxuu leeyahay kaal maxaa loo lacadaynaysaa, waa liina haystaa. Maalintii xigta ayaan arkayna ayadana shaqada xili hore ay imaanaysaa Shawley. Mr. Guna agteeda ayay soo istaagaya, labadoodan wiishka ay sugayeen, waxayna doonaysa inay ka raaligeliso maadaama ay shumisay isaga, laakiin nasiib xumo dadkii oo dhan ayaa banaanka kusoo baxayaan. Mr. Gu xilliga codka isaga actarka u saaraya ayaa la daaraya xal uu duubay. Dhexda markuu marayna hal mar shumis ayaa soo dhexgalaya, waana la isweydiinaya stuudiyaha qofka xalata joogay. Shawley ayaan la ogaanaya xalata halkaas inay joogta ayada. In badan ayaa ayada waxay isku dayaysaa inay damiso, laakiin ayada lagama ogolaanayo. Shifna uu sii dhibayaa ilaa markii dambena uu ka imaanayo Mr. Gu, uuna ku dhahay labadan banaanka isku raacayna, soo baxna keen. Laakiin gabadhii madaxa shaqada iyo shaqaalaha midaasta ayada kama helayso, waxaan dareemaynaa ayada isgadgaad inay ku hayso Mr. Gu. Shawley waxay leedahay labadan banaanka saan haddaan ugu soo baxna dadka way naga shakinayaan. Mideeda kaleetana xalay waxay dhacay iskiilow, maxaa yeelay aniga saaid ayaan u cabsanaa. Mr. Gu intaas kadib isaga uu usoo dhawaanaya, sunka ayaan u xiray maadaama ay hilmaantay, wuxuuna ku leeyahay aniga microphone ayaa soo gadanaa, sidaas daraaddeed ayaan ku wataa. Shiif ayaan arkayna isaga liin macana ayuu cun rabay, wuxuuna soo xasuusanaya xalay sababtu saaxiibkiisa u qoslaayay. Wuxuu leeyahay ninka waa la shumisaas u qoslaay miya? Isagana gabdhihi xafiiska ayuu la sheekaysanaya, laakiin waxaa u imaanaysa gabadha madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Gabdhihi ayayna ku qaylinaysaa, meesha ayna kala diraysaa. Shiif wuxuu leeyahay adi sababta u xanaaqsanta waan dareemi karaa. Guu gabadha cusub isaga keensado waa gabar aqli badan, ma aaminaysaan anigoo sidan u qurux badan ayay gaadha ayada? Haddaba waxaan ku dhihi lahaa isku badnoo. Guu isaga waxuu baraaweynaya mikrofoonkiisa, isagana erey jecel ayuu ku baraaweynaya. Shin ayada ayaa maqlis keliya. Isaga intaas kadib waxa uu leeyahay keliya mikrofonka ayaa baraaweynaya. Labadooda banaanka markay usoo baxaan arrimihi ay kusoo hadal qaadaysa ayada. Guu wuxuu leeyahay arrimahaas aniga kama fikira, haddana howl ayaan leeyahay, sidaas daraaddeed adigu waan iska fasaxanta, xaafadada aad. Shiif ayaan arkayna isagana gaarigiisa ayay wato, waa uun iska wareegaya. Shawli ayaanu ku arkaya waddada geeskeeda ayadoo lugeynayso. Gaariga ayaanu u joojinaya, wuxuu leeyahay nimanka ragga lagama yaabo gabdhaha inay ka tagaan, khaasatan wiil aniga sideedoo kaleeto qurux badan oo lift ku siinaya maarkiis. Haddaba marow gaariga makaa furaan soo galay. Shawlina waxay leedahay wiilka quruxda badan waa maasanta, anigana lugeeya ayaan rabaa. Shiif wuxuu leeyahay wiilkan quruxda badan ayaa kula lugeynaya sida Mirsa oo kale. Aada xoogaa way ka diidaysa, laakiin isaga kama yeela, waa uuna soo dabagelayaa. Shiifna isaga markuu arko guriga Shawli waa ula yaabayaa, maxaa yeelay ayada waxay degneed guriga Guu agtiisa. Shiif wuxuu leeyahay aniga markaan inta said ayaan idinkaga shakiyey, kaal markan ma iga hoos bixinaysiina, yacni labadiina xiriir xiriir waxyaaba noocaas maa idinka dhexeeya? Shawli waxay leedahay waxyaabaha ku fikraysa ma jiraan, aniga isagana keliya diris ayaana, xitaa islama hadalno. Shiif wuxuu leeyahay waxaas oo dhan iga daa, isaga sirta ka haysta keliya ishagaba. Laakiin hal mar ee ayaa dhankooda usoo ordaya, isagana eega saaid uga cabsanaya Shiif. Shawli ayaa ka qaban, isagana wuxuu leeyahay shaqa ay taal, sidaas daraaddeed waan baxayaa. Shawli xaafadda markay imaatay saaxiibadeeda Yaw Yaw ayay siinaysaa geedkii ay jecleed, waxayna ku leedahay geedkan inta adiga dartaada ayaan usoo gaday. Shiif ayaan arkaynaa subaxdii xigtana isaga wuxuu kusoo kala hayaa Shawli, wuxuuna ku leeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaan doonayaa aniga gacan yar inaa ii noqoto, lacagta ku kordhinaya aniga quruxdeedan maalin free ayay ku daawanaysaa. Shawli waxay leedahay suuqgeynta aniga ma jecli, keliya waxaan jeclahay sida wax loo coday inaa barto. Shiif wuxuu leeyahay kaal asxaan aan ku galooyaa gabar, caadan weliba ay ka diideysaa. Shiif wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, game ayaan ciyaarina, game kasta qofkii laga raaya ayaan amarkiisa la qaadanaya. Shawli waxay leedahay dhibaato ma laha, waa caadi, laakiin gameka inta goor la dheelaba isaga ayaa laga raayinaya. Adigana daawada gameka ugu jecesha dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Shawli maadaama ayada ay ka raysa isaga waa iskaga soo tegi rabtay, laakiin nasiib darro fiilada ayaa lugta u gelayso, caadana way dhacaysaa. Shifna waxa uu doonaya garab inuu siiyo, laakiin hal mar waxaa imaanaya Mr. Gu, isaga ayaana ka xigsanaya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa xaafadeeda geenaya, sidaas daraaddeed waa mahadsan tahay. Shii xilligii lasoo maraayo wiishka ayada waxay leedahay dhulkii deji, isagana waa uu dejinaya. Ayadan waxay leedahay kaal ruma ii dejisana. Gu ayada lugteeda ayuu fiirinaya sida ay tahay hadda, laakiin Shawli wadnaka garaaceeda ayaa said noqonaya. Guu nasiib wanaag ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaya ayada gurigeeda inuu keeno. Shawlina waxay u sheegaysaa marnaba ayada inaysa doonayn in la shaqeyso Shiif, waxaan leedahay adiga keliya ayaan daacad ku ahay, waxaan doonayaa anigana ay barto sida wax loo codeeyo. Guuna haya ayuu leeyahay, ayadan gudaha ay iska soo gelaysaa. Wax walba maanta dhacayna ayada waxay uga shekeynaysaa saaxiibadeeda. Yaw Yawna waxay leedahay wax walba aniga waa aan fahmay hadda, labadiina jecelkiina sheekadiisa halkan inta ay ka bilaabanaysaa, maxaa yeele ma jiro qof sidan intoo kale kaaga taxadaraya si caadiya. Shawlin waxay leedahay waxaas ma jiraan. Saaxiibadeeda Yaw Yawna waxay leedahay aniga hayase, maxaa yeele filmaan fara badan aniga aan qoray ayaa jira sheeko jecel aan ka sameeyey, sheekadiina waan dareemi karaa meesha kusoo biyo shubanayso. Hadalkeedana halkasta markuu maraya hal mar korontada ayaa baxayso. Yaw Yawna banaanka ayay usoo baxaysaa, nasiibina korontada way ku imaanaysaa. Sidoo kaletana Shiif ayaa arkaysaa. Shiifna ay arkaysa maahan, ayadu ay ku dhumaysaa isaga. Shawlina ayada ilbaabka ayay soo istaagaysaa, saaxiibadeeda ayayna kasoo dababaxaysaa. Shiifna markay meesha ku aragta ayada way yaabaysaa. Dhan kaleetana Mr. Gu ayaa kasoo baxaya. Shiif ayaan usoo dhawaanaya, wuxuu leeyahay meesha inta maxaa kasoo doontana? Shiifna wuxuu ku leeyahay qayb ka mid a dabaqiina ayaa kira u banaanay, lana soo wiilkan quruxda badan hortaada taagan ayaa Christ. Walaagii la sheegana wallayka jiray ayaa hore loo yiri. Qoftaani adiga wixii idinka dhexeey waa soo saaraan. Seasonkan was jiraa maalinta xigta ayaan arkaynaa. Yaw yawna ayada keliya waxay soo xusunay, sidoo kaletana ay ku riyoonaysay Shiif. Riyadeeda oo meel fiican u maraysan, hal mar albaabka ayaa lasoo gargaraacaya. Ayadan si u furta dhanka albaabka ayay aadaysaa. Markay sidaas albaabka furtana, qof kale tama taagnina, Shiif ayaa taagnaa. Ayadan hal mar albaabka ayaa isku dhufanaysaa, dib ayaan usoo laabanaysa si ay dhar usoo xirato. Shiifna isaga ayaa iska shakinaya, wuxuuna leeyahay, kaalmo qurux badnayn miya maanta? Intaas kadibna Yaaw Yaaw ayaa usoo laabanaysa, weliba ayadoo isoo hagaajisay. Albaabka ayayna si fiican ugu furaysaa. Shiif wuxuu leeyahay, wiilkan quruxda badan gacmihiisa quruxda badan ayuu idinkugu soo diyaariyey quraacdan. Mideeda kaletana gabdha, maadaama fasaxtiin maanta, haddaan banaanka isku raacna ka warama? Shawle ayada waa ay ka diidi rabta, laakiin Yowyow ayaa ka ogolaanaysa. Waxaan leedahay, quraacayna maantana free ayaan nahay. Guu ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay, meel la aadaya ma laha. Shiif wuxuu leeyahay, mudan meel maanta inaan free nahay anaga abaaba, maanta meel walbaan rabnaa aadi karnaa. Qof keliya xafiiskan oo aad loo baahayna waa adiga. Guuna xogaa waa yeera masiira, isagana wuxuu leeyahay, dhibaato mala, aniga xitaa wanay raacaya, maanta fasax ayaan ahay. Shawle saaxiibadeeda Yaaw Yaaw dharka ay iska soo bedelaysaa. Waxaan leedahay, sidaan ku hayna? Shawle waxay leedahay, kaal adaan ku weydiiyey, Shiif maa ka heshana? Yaawyaa waxay leedahay, haa, aad uu shidan, soma arkina, isaga ayaan ka helay. Guu isaga banaanka ayuu taagnaa, Shiif ayaanu ku qeylinayay. Wuxuuna ku leeyahay, adiga boss ayaa tahay, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay boss inaa u dhaqanto sidiisoo kale. Bal fiir, gabdhaha ayaa soo dhex gashay, sidoo kale tan waa la baashaalaysaa. Shiif wuxuu leeyahay, kaale aan ku weydiiyey, anima ina xusa aboomise? Shawle ayaa ka cabsanaysa inaan kaa dulqaado maadaama qurux badanahay. Guu wuxuu leeyahay, saaribta u qaada adiga. Intay labadoodu murmayana, gabdhihii waa soo diyaarinayaan, dhammaantoodana waa israacayaan, banaanka magaalada ayayna aadayaan. Guuna markaa inta Shiif uu ka aqli badanaya, isagana wuxuu leeyahay, cunto karinta maadaama ku wanaagsanta, cunto qurux badan noo soo karay. Isagana Shawle agteeda ayuu iska fadhiyay, sidoo kale tan uu iskala baashaalayay. Shiif xoogaa isaga masiir ayuu dareemaya, laakiin Yaaw Yaaw ayaa agtiisa soo fadhiisanayso. Shiif isaga Shawle ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, cuntadan si gaar ayaan kugu sameeyey, laakiin nasiib darro isaga Guu ayaa hal mar ka dafaaya. Wuxuuna ku leeyahay, saaxib, cuntada waan ku dhintaa aniga. Shawle kalluumaysi ayay aadaysaa, Guuna oo ka daba baxaya si uu kalluumaysiga u baro. Shiifna Yaaw Yaaw ayaa ag fadhiyay. Aadin waxay u sheegaysaa Shawle inay jeceshahay ninka la yidhahdo Mo. Waxay leedahay, sida u taageer darteeda xitaa ma ogola hadal xun agteeda in loogaga sheegay isaga. Guu Shawle ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay, isaga saas oo dhan maa u difaacdaana? Shawle waxay leedahay, Mo ahaa codkiisa aad ayuu u macaan yahay, khaasatan sheekooyinka jacaylka isaga markuu ka hadlaayo. Shiifna maadaama agtooda imaaday, isagana waxa uu leeyahay, war wuxuu ahaaya kaas male qurux balaas cod aniga ayaa isku darsa, soo majeedin dhankiisoo fiiri. Shawlina ayada waa ila murmaysaa ilaa isaga ka aamusaya. Shiifna isaga biyihii uu soo dhaansaday oo agtooda soo marinaya, laakiin waxa uu ku daadinaya Mr. Gu. Guna markii uu arkay inuu xanaaq rabay, isaga waxa uu ku leeyahay, gaarigayga orod kasoo dhex baxsa funaanad. Guna funaanada markii uu soo baxsada, ayagoo dhan way ku wada qoslahay, maxaa yeele funaanada fani fani ayay ahayd. Gu laakiin isaga waa uu ka argusanaya, sidoo kaletana waxa uu ku shubaya cabitaan. Wuxuuna ku leeyahay, iga raali kumaana jeedin. Weekendiga markii ay soo dhamaystaan, ayaga dib ay ugu soo laabanaya xafiiska. Ilaa iyo haddana waxaa la isweydiinaya qofkii enemiga codeyn lahaa. Shawlina ayada su'aal walbo laga weydiiyo waxay dhehaysa, aniga waxaa la wanaagsan isaga inaan u wacno, sidoo kaletana Mo aan dhahno noo codee. Gabadhii ahayd madaxa shaqada iyo shaqaalahan ayada ay ku xanaaqaysaa. Waxayna ku leedahay, muddo isbuuc ayaa haystaa Mo, adiga waa inaa u wacdaa, laakiin isbuucaas kadib marnaba yaana kaa maqlay xitaa hadalkiisa adiga. Shawlina hayaa ay leedahay, ayadan Instagramkeeda ay furanaysaa. Waxayna ogaanaysaa messageka 40 sano ka hor ayada ay u diraysay ilaa hadda inuusan fiirin isaga. Waxayna leedahay, message u diray hadda maxaa ka faa'iida? Laakiin hal mar waa ay farxaysaa Mo maadaama uu soo jawaabay isaga. Mr. Guna kor ayuu ka fiirsanaya maadaama ay faraxsanay. Intaas kadibna gacanta ayuu u haatinaya, wuxuuna leeyahay, xafiiskaygu imo. Shawli waa u imaanaysaa, isagana waxa uu leeyahay, marnaba u malaynaya Mo adiga inuu ku imaanayo, sidaas daraaddeed dadka hal tartamin, adigana waxaad tidhahdaa hore aan uga socno wax walba. Shawli waxay leedahay, hadda ayuu iisoo jawaabaan, waa isaga wax walba aan rabo waa uu ii sameynaya. Mr. Gu waxa uu leeyahay, saas oo dhan maa ugu kalsoon tahayna Mo? Shawlin waxay leedahay, saaid ayaan ugu kalsoona, maxaa yeelay taageerayaasha isaga uu xushmeeya. Saaxiibkiina Shiif ayaan arkaynaa, isagana cod ayuu soo duubay, isaga ayaan dhegeysanaya codkiisa. Wuxuuna leeyahay, wiil sidan intuu qurux badan, sidoo kaletana codkaan lama diidayaan waraatooraha inimigan jila anigan lii dhiiba ayay ahayd codkiisa. Mo iyo balaayo aan ka siina kadib wareegayaan ka waran. Shawli waxaa la hadlaysa gabadhii madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Shawlina waxay leedahay, hadda ayaan message u diray, isaga waa uu igaga soo jawaabay. Muddada isbuuca ay siisan waxaan jeclay inaan ka faa'iidaysan doona aniga. Gabadhiina si aan jeclaysanin ayaa ayada ula hadlaysaa. Mr. Gu ayaan u tegaysaa, waxay leedahay, gabadhan inta cusub adiga aa keentay inay guuxeeda ka dheereynaysa ma malaysaa? Mr. Gun isaga arrimahaas inuu kasii hadlo ma uusan doonin. Wuxuu leeyahay, isbuuc ayaa siisay, isbuuceeda u daa. Gabadhii madaxa shaqada iyo shaqaalaha adeeyaan ahayd waxay leedahay, shaqada hadda waa dhamaatay, labadan haddaa isla soo casheen ka waran? Mr. Gu waxa uu sheegay caawa kulan inuu leeyahay, laakiin yaan maadaama isxumeyn isaga waxa uu leeyahay, hal saac ka hor ayaan ku imaanaya. Ayadan muqaayadii wax walba ayay u sheegaysaa. Shii ayaan arkina ayadan gudaha ayay ku jirtay, welina waa ay shaqaynaysa. Taleefon ayaan usoo dhacaya, hawrirteeda ayay ahayd. Waxayna leedahay, hooyadada way xanuunsanta, sidaas daraaddeed waa inay imaato adiga. Shiin saaid ay u luuleysa maadaama hooyadeeda darteed ay u nooshahay. Isla markiiba banaanka ayay usoo baxaysaa, laakiin waxay arkaysaa roob fara badan inuu da'ayo. Tagsi walba isku dayda ayada inay raacdaan, dad ayaa ka raacaya, laakiin nasiib wanaag xafiiska hortiis Mr. Gu ayaa soo maraya. Ayada roobka dhex taagan markii uu arkan, isaga waxa uu leeyahay, gaariga soo kor. Shawli marka horta ayada way ka diidaysaa, laakiin isaga uu ku qeynaya, wuxuuna leeyahay, gaariga soo kor. Intaas kadib waxaa weydiinaya sida wax u jiraan. Shawli waxay u sheegaysaa hooyadeeda inay xanuunsan tahay, labadoodana way soo raacayaan. Shawlina hawrirteeda ayay uga hormaanaysa isbitaalka. Waxay ku leedahay, hooyadaada saaka waa ay fiinayd, laakiin galabtan ayaa lagu soo booday. Shawlina ayada waxay isku dayeysaa gudaha inay gasho, laakiin waa loo diidayaa. Intaas kadibna ayada habeenka meesha inay joogta ay go'aansanaysaa. Mr. Gu ayayna u imaanaysaa, waxay leedahay, aniga caawa halkan inta ayaan joogay, sidaas daraaddeed iska bax. Mr. Gu isaga laakiin waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay, aniga naftirkeyga waan kula joogaya. Shi ayada inay wax fahansiisay ayay isku dayeysaa, laakiin isaga waa uu ka diidayaa. Yana ayaan arkinaya yacni gabadha madaxa shaqada iyo shaqaalaha. 4 saac habeenimo ayaa kor loo dhaafa, ayadan ilaa hadda waxay sugaysaa Mr. Gu. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa tiktooryaasha banaanka ay usoo baxayaan. Shawlina isla markii dhanka tiktooryaasha ay u ordaysaa. Xaaladda hooyadeeda ayayna weydiinaysaa. Ayadan waxaa loo sheegaya hooyadeeda sidii hore inay ka fiican tahay, laakiin ay qasab tahay maalmo in lagu sii haayo isbitaalka. Shawli waxay leedahay, midaas taa ka cabsana, aniga ayaa lacag walba bixinayo, laakiin tiktoorka wuxuu sheegaya lacagta mar horta in la bixiyey. Wuxuuna ku leeyahay, qof kaleeta ma bixin lacagta, waxaa bixiyey boyfriendkaaga. Ayadan boyfriendkeeda ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay, boyfriend ma lihi. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay, wiil kula socso boyfriendkaaga maahayn, isaga ayaa qarshaadka dhan bixiyey. Shawli ayada waxay soo koraysaa gaariga Guu, isagana.
Su'aal ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: ma hubtaan Mo adigina ku imaan doono si uu filimkaas u codeeyo? Shawli waxay leedahay: qalbigiisa wanaagsan ayaan anigu kalsoonahay, waana waa isagoo uu imaan doona, sidoo kaleetana filimkaas uu codeyn doonaa. Intaas kadib labadooda soo raacaan guriga hooyada Shawli ayayna aadan si alaab halkaasta ugu soo qaadaan isbitaalkan dib ay ugu soo laabtaan. Guriga markay tagaan, isaga waxa uu arkaya sawirkiisa uu derbiga ku dhegan. Intaas kadibna xasuus ayuu galaya, wuxuuna soo xasuusanaa hadda ka hor aabihiisa markuu ku qeylin jiray oona ku dhahay: adiga ganacsigan inaad ka qayb qaadata ee loo baahan yahay, looma baahna adiga cod inaad la wareegto. Mideeda kaleetana la soco, qof taageeri doono ma laha adiga. Go wuxuu leeyahay: studio ayaan furnaa mid kasta filmaanta lagu codeeyo, keliya aniga waxaa haysaa ganacsigii lacagan ku bilowdo. Aabihiisana uu ka diidaya, wuxuu leeyahay ganacsigaas dhan ayaa kasoo horjeedaa. Guna aabihiisa ayaa ballan ka qaaday markaasta, wuxuuna ku yidhahday: kambani ayaa aniga dhisan doonaa, waxaasoo idilna waxaa samayn doonaa anigoo wejigay xitaa la aqoon. Waana sababta isaga wejigiisa ilaa maanta uu qariyo. Maalintii xigta ayaan arkaynaa subaxdaas Taniyaan ayaa kusoo hormaraysa xafiiska. Waxaan la yaabanay shalayta Guu inuusan imaanin, maantana xafiiska uu kasoo daahay. Arrimahaasna ayadoo ka fikiraya, saaxiibkiina Shiif ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: haddaan qaldana adiga Guu ayaa halkan ku sugaysa, soo maa? Yaan waxay leedahay: yaan ku sugi lahaa oo kale, isaga keliya ayaan ku sugayaa. Shiif wuxuu leeyahay: haddaba ma ii sheegi kartaa meesha ku maqan yahay? Xalit xitaa taleefanka iga qaban waayay. Yaan waxay leedahay: midaan ku weydiiyey, adiga gabadhaas tam ka heshana? Maxaa yeelay indhahada galgacayl fara badan ayaa Shawlin looga arkaa, aniga adiga dartaada ayaan ku daynayaa, la soco. Dhan kaletana Guu iyo Shawli ayaan arkaynaa. Shawlin maadaama hooyadeeda ay soo naxday, ayad waxay doonaysa qurux badan ay ugu hortagto. Xaafadda ayayna kasoo labisatay, isaga ayayna weydiinaysa sida ay ku tahay dharkan. Guu hal mar silm filanayo ayada ugu soo dhawaanaya. Shawlin xoogaa midaas talayaab ayay leeyahay Guu, laakiin waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay: caleen dushkaa saareed ayaan kaa ridaayay. Intaas kadibna fasax ayuu siinaya, sidoo kaletana nasiib wacan ayuu u rajeynaya. Wuxuuna ku leeyahay: hadda shaqada ayaan dib ugu laabanaa, adigana iska taxadar, sidoo kaletana hooyadaada ka taxadar. Shawli ayada hooyadeeda dhinaceed markay u laabanaysay keliya ayay soo fiirinaysay. Xafiiska markii imaadan isagoo xoogaa u hordeysnaa, sidaas daraaddeed Niyaan ayuu howshu kala sheegaya. Wuxuuna ku leeyahay: beri ayaan shaqada imaanaya, sidaas daraaddeed maanta shaqada adiga ayaan kugu ogahay. Markii uu bixi rabana haddana Shiif ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: ayada intee ka baxdan ii sheeg, yacni Shawli ayaan ka wada, intee ka baxday? Guu wuxuu leeyahay: adiga gacanyaradaada maana, waa aniga gacanyaradeeda, sidaas daraaddeedna uma malaynaya adiga xaquuqin u leedahay inay weydiiso ayada. Guu isaga meesha markuu isaga tegayaan waxay la hadlaysaa Shiif, waxay leedahay: gabadhan sidaan u malaynayna ayada waa ay ka daran tahay, soo lagama yaabana gurigiisa inay uga sii horumartay si ay waqti ula qaadatay isaga. Kulli aniga wax kale kama fikiraya, jacaylkaaga keliya ayaan ka fikiraya, maxaa yeelay saaid ayaad u jeceshaa ayada. Dhan kale Shawli ayaan arkina, ayadan hooyadada ayay saaid uga taxdaraysay. Hooyadeedan waxay leedahay: shaqadan goordhow ayaa bilaabay, sidaas daraaddeedan waxaa wanaagsan adiga fasaxa faraha badan inaad iska dhaafto, anigana waa caafimaad qabaa, sidaas daraaddeeda shaqada iska aad. Shawli waxay leedahay: booskiga aad ayuu u qalbi wanaagsan yahay, sidaas daraaddeedan fasax ayuu siiyey si adiga kaaga taxdaro. Hooyadada waxay leedahay: dhakhaatiirta ayaa ii sheegtay isagana aad ayuu u dheeryahay ayaa layidhaha, sidoo kaletana wuu xoogan yahay, waxaan umaleynaya labadiina isku soo baxaysaan. Mr Go ayada mista ayaa usoo diraa, isaguna weydiinaya xaaladda hooyadeeda. Shawlina ayada mar walba sidaasta ayay la socodsiin jirtay xaaladda hooyadeeda iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Maalmaha waa ay soconaya, isagana maalin mista ayaa usoo diraa, weliba isaga stuudiyaha joogo. Shawlina ayada waxay doonaysa sawir inay iska qaad, isagana ay u dirto. Hooyadeedana gadaal ayay kasoo gelaysaa, labadooda sawirkooda ayayna u diraysaa. Mr Guna isaga markii uu arko waa uu dhool cadeynaya. Waxaan ogaanayna caleenta ayada garabkeeda uu ka dejinaya, isaga horena uu soo qaatay. Xafiiskiisa ayuuna sharaxaad uga dhiganaya. Waqtigana waa soconaya, isbuuc ayana kasoo wareeganayso. Shawlin maadaama hooyada usoo caafimaadda, ayada shaqada ayay dib ugu soo laabanaysaa, laakiin gudaha markay soo gasho waxay arkaysaa nalkao dhan inuu dansan yahay. Ayadana midaas talayaab ayay la noqonaysaa. Sidoo kaleetana waxay isleedahay: shaqada maanta ma fasaxa? Laakiin hal mar shaqaalihii oo idil ayaa soo baxayaan, waxaana la bilaabaya nalka in la daaro. Dhammaanna shaqaalaha idil way u hambalyeynaya. Shifna dhankeeda ayuu soo aadaya. Si lama filaan isaga waxa uga codsanaya jecel, wuxuuna ku leeyahay: aniga oo aan ka helay, sidoo kaleetana waxaan doonayaa girlfriendteeda inaan noqoto. Haddaba gabar girlfriendteeda inaan noqoto macquul ma tahayna? Shawlina ayada waxyaabaha dhacay waa ay fahmi lahayd. Sibnagna hal mar waxaa imaanaa Mr Gu, wuxuuna leeyahay: feelashan ku dirsadaa. Shiif wuxuu leeyahay: arrimo jeclaya meesha inta ka socda, feelasha ka hadlayso maxay? Gu wuxuu leeyahay: aniga shaqa ayaan gabadha inta ugaga baahanaa. Shiif wuxuu leeyahay: aniga gabadha inta jecel ayaan ugaga baahanaa. Gu wuxuu leeyahay: hal daqiiqa ayaan ku siinaya, halkaas daqiiqaday kugu jawaabi weysana waan wadanaya. Shiifna ayad mar kale tay ugu soo celinaya, wuxuuna leeyahay: diyaar ma tahayna girlfriendteeda inaan noqoto? Ayadana jawaabta xoogaa way ku yara adkeed, daqiiqada ayaana ku dhacayso. Mr Guna gacanta ayuu ka qabanaya, isla markiina meesha ayuu ka wadanaya. Guna xafiiskiisa markuu keensada, ayad waxa uu bilaabaya si aadna ugu qaaliyo, isagoona ku dhahaya: qayb suuqgeynta mar dambe ayaanu kugu arkin. Shawlina waxay leedahay: aad baad mahadsanta, maxaa yeelay xil fiican ayay imaata adiga. Gu wuxuu leeyahay: maxaa uga aqbali weysan adiga girlfriendtiisa inaa noqoto? Shawli waxay leedahay: saan uga aqbalaan, aniga qof ayaan jeclahay horse kuma dhihin, qofkaasna qof kale tamaana waa Mo. Mr Gun midaasna markuu maqlo dhinaceeda ayuu soo fiirinaya. Gu intaas kadib ayada waa wada, waxa uuna geenaya galaas lagu baranayo sida wax loo codeeyo. Su'aalada ayaan la weydiinaya, ayadan waxay weydiinaysaa tirishooyinka waaweyn codna u saar ma laga yaabaa? Gu wuxuu leeyahay: tirishooyinka qaar ayaga codkooda kuma soo baxayaan, shaqadaastan anagoo kaleta ayaa qabana, adiga ayaan u codeynaya, laakiin ugu horreyn waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo hore socod. Ardayda galaaska markuu dhamaado ayada ayuu reebanaya, halkaastan waxaa ku siinaya cashiro qaasa. Labadooda dib ayay usoo laabanayeen, sidoo kaletana way sheekaysanayeen. Mr Gun wuxuu u sheegayaa isaga, Shiif iyo sidoo kaleta gabadha la yidhahdayaan inay isku iskuul ahaan jireen. Wuxuuna leeyahay: muqaayadaha noocan inta kaleeto discoon ku jira ayaa imaan jirnay. Muqaayad dib markay ugu soo laabtaan waxay imaanayaan shaqada. Yaana ayada qof ayaa waxay ka qaadaysa tijaabo, qofkaasna sidii la rabay isagoo uu codeyn weynayaa. Mr Guna Shawli ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: bal ka faa'iidaysa adiga. Yaan waxay leedahay: gabadha inta ma ka faa'iidaysan karta, sidaas daraaddeed beri ayaan qof kaleta baraaweynayna. Laakiin Mr Gu isaga kama yeelaayo, sidoo kaleetana waxa uu ku amraya gudaha inay gasho. Shawli marka horeeta xoogaa nerf ayay noqonaysaa. Mr Guna isagoo uu dejinaya, wuxuuna leeyahay: wax walba waa caadi, hore ugu soco. Codeynta ayayna bilaabaysaa, waan lala yaabaya codkeeda macaankiisa. Dadka idil waa ay ka helayaan, laakiin yaan ayada kamaysa helin. Waxay leedahay 100% codkeeda waa uu macaan yahay, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay ayada mataqaan sida neefteeda loo kontrolo. Gabar kaloo ku jirta guddiga tijaabada ayaa hadlayso, waxaan leedahay: gabadha inta practice ayaan siinaynaa, maxaa yeele codkeeda maaha cod laga samri karo. Shawlin midaas saaid ay ugu farxaysa ayada, laakiin yaan ma ahayn mid ayada midaas aqbalayso. Waxaan leedahay: shakhsiga inta hadda uma codayn karto, maxaa yeele aniga ayaa cod ku saarayo. Shawli waxay leedahay: dhibaato ma laha, adinka maadaama ay dhiirigelisay intaas ayaa iga badan aniga. Hadalkii uu la socdana hal mar meesha waxaa imaanaya Shiif. Yaana waxay leedahay: waa ku fahansana, meesha inta waxaa maatay Shawli darteeda soo ma? Shiif laakiin Guu ayuu gees ula soo baxaya. Su'aal ayuuna weydiinaya, wuxuu leeyahay: Shawli adiga ma ka heshana? Guu wuxuu leeyahay: su-aashaasna kaaga jawaab ana muhiim uma arko. Shiif wuxuu leeyahay: ani xiriirka markaa usoo bandhigay.
Maxay tahay sababta igu diidaysay? Maxay adiga haddaan soo dhexgelin xilligan ayada waa iga aqbali lahayd. Gu wuxuu leeyahay kalsoonidaada waa said, anigana runaanti said ayaan uga helay. Shiif wuxuu leeyahay aniga jecel saxi kamaan rabin ayada ee miyaadan arkaynin yaan ayada sida u dhibsanaysa gabadhan? Keliya waxaan doonaya aniga inaan ka taxadara ayada. Haddana ayada waa ka farxinaya, maxaa yeele Mo ayaa la xiriiraya, waxaana leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo hada. Mooga ayaynu message diraya, yacni Mr. Gu wuxuuna ku leeyahay inay taqaanid waa laga yaabaa adiga, maxaa yeele aniga caan weyn ayaa ahay, messagekayga arkaysa maahan, sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo jawaab. Dhan kale tan iyana ayaa arkayna ayadan waxay u ceysaa Shawley, waxayna ku leedahay adiga shaqooyinkan kale tan lagu dirsan looma baahna inaa qabato ee aawo shaqada aniga aan ku dirsaday, yacni Mo mala hadashana? Shawley waxay leedahay waa la hadla, laakiin lahad muuse iisoo jawaabin. Yaana ayadoo Shawley canaano rabta meesha waxaa soo gelaayo Mr. Gu iyo sidoo kale Shiif. Shawlina ayada message ayaa usoo dhacaya usoo diray Mo, ayadana said ay u farxaysaa, sidoo kale tan dadkoo dhan ayaa wada tusaysaa. Yaana way la yaabaysaa, maxaa yeele ayada xitaa message ayaa usoo dirtay muuse usoo jawaabin. Shiifna isaga wuxuu isku malaynaya maadaama isaga la hadlay dartiisina waxaan dhan ku dhacayaan. Mr. Gu ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay soo ma jeedidna aan la hadlaya maahane hore kasoo jawaabaan ku dhahay. Shawlina waxay leedahay aniga si khaas ayaan ula hadlaya, sidaas daraaddeed mar kale tahay noo balana. Habeenkiina balakoonka ayuu ku arkaya weliba ayadoo weli said u faraxsan. Mr. Guna waa weydiinaya, wuxuu leeyahay saan maxaa ugu faraxsan tahay? Shawlina waxay leedahay Mo inaan la hadlo waqti dheer ayaan sugaya aniga. Gu wuxuu leeyahay markaa la kulanta ama ka heli weysaan wejigiisa. Shawli waxay leedahay shakhsiyadiisa iyo qalbi wanaagiisa ayaan jeclaada aniga ee wejigiisa ma aanan jeclaan, siduu yahayna waan ku aqbalayaa. Shawli message ayaa usoo dhacay, waxaan usoo diray Mo. Cafeteria ayuuna magaceeda u sheegaya, wuxuu leeyahay meeshaas aan ku wada kulanno. Shawlina farxadeeda said ayay ahayd. Mr. Gu oo ah qofka message usoo diraya, yacni Mo, isagana dhoola cadeynteeda markuu arko isaga naftirkiisa uu ka helaya. Shiif ayaan arkaynaa subaxdii xigtan isaga wuxuu kusoo kalaha qolkii ay degnaayeen Shawli iyo saaxiibadeeda. Shiifna isaga wuxuu doonaya Shawli inuu la kulmo, laakiin baabka saaxiibadeeda ayaa ka furaysa, waxayna u sheegaysaa ayada inaysa joogin. Wuxuu weydiinaya meesha ay aadeen, saaxiibadeedana waxay u sheegaysaa meesha Shawli ay aaday, yacni kafeteriyada. Shiifna isla markiiba dhankaas kafeteriyada ayuu usoo ordayaa. Shawli ayaan arkaynaa ninkii Mo ahaa ee nooga soo hormartay kafeteriyada. Ayadan xoogaa nervous ayay ahayd, saas oo ay tahay inuu isdejinaysay. Nin ayaa meesha soo maraa mid kasta oo maskar qaba, ayadan waxay umalaynaysaa isaga inuu yahay, laakiin waa uu sii dhaafaya ninkaas. Mr. Gu ayaan arkaynaa isagana banaanka ayuu taagnaa maadaama uu ahaa Mo. Gudaha ayuunu soo geli rabay, laakiin waxa uu arkayaa Shiif oo meesha uu gabanayo, maxaa yeelay isaga naftirkiisa waxa uu doonaya Mogan siduu u egyahay inuu arko. Mr. Guna Shawli ayuu message diraya isagoona ku dhahaya shaqa muhiim ayaa ii soo baxay, sidaas daraaddeed mar kale tahay wada kulminaa caawana xilliga dambe kool ay soo qaban kartaa. Shawli midaas markay aragta ayada xoogaa ma jeclaysanayso. Agteedana waxaa soo fadhiisanaya ninkii ahaa Shiif, wuxuuna ku leeyahay ninkan inta markii hore tahay boogaa niyadiinu kaa jebinayo. Taleefanka ayuuna ka qaadaa, wuxuuna bilaabaya message inuu diro, isagoona ku dhahay awoodda ayaan ku siina gabadhan qalbigeeda ku dhaawacayso, sida ugu dhaqsiyaha badan haddaa ugu soo jawaabi weyso la soco marnaba inaad adiga sii jirayn, codkaaga macalaa sharaftaada ayaan dhulka la gelaya. Mr. Gu message-kaasta ayuu arkaya, isagana uu dareemaya Shiif inuu soo diray. Shiif iyo Shawli banaanka ayaa usoo baxaya, ayagana way isla socdeen. Mr. Gu ayaan gaariga soo hor istaajinaya, isagoona ku dhahaya Shawli howl muhiim ayaan kaa leeyahay, sidaas daraaddeed gaariga soo kor. Shiif wuxuu leeyahay maanta waa weekend, intee u wadaana? Gu wuxuu leeyahay overtime ayay shaqeynaya. Intaas kadibna isaga oo soo wadaya studio ayuuna keenaya, wuxuuna ku leeyahay studiyahan inta aniga ayuu gaar ii yahay, ninkii Mo ahaan markii aa keenta adiga studiyahan ayaa wax uga duubaysaa, sidaas daraaddeedana adiga ayaan ku baraya studiyahan sida wax looga duubo. Intuu ayad wax barayaan xoogaa labadooda isku soo dhawaanayaan, xoogaana contact eyes ay sameynayaan, laakiin saa ku fikiraysa ku ogaa ma dhaceys. Shiina gudaha ayay gelaysaa, ayadan codeynta ayay bilaabaysa si mikrofonka loo tijaabiyo. Mr. Guna wuxuu leeyahay codka waa safe. Shawli habeenkii xaafadeeda ayay tegaysaa, sidoo kale tan uu isdejinaysaa. Saqda dhexe habeenkii markii la gaarin ayad waxay bilaabaysaa Mr. Mo inay wacdo, waxayna ku leedahay garan noqo kolka inaan kasoo daahay ayaa laga yaabaa. Mona wuxuu leeyahay heshiiskiina diyaar ayaan u hay, laakiin beddelkeeda saddex shardi ayaan wataa. Midda koowaad waa inay iscid imaan meesha aniga wax ku duuba adiga mooyaane. Midda labaad waa inaan contract inaan kula gala aan la ogaan. Midda saddexaadna waa inaan camera iyo waxyaabahaasta liga duubin aniga. Shawli ayad midaas aad ay ugu farxaysaa, laakiin waxay leedahay aniga go'aan kama gaari karo, sidaas daraaddeed madaxdeeda ayaan la socodsiinaya, dib ayaan kugu soo celinayaa. Mo wuxuu leeyahay wax kaleto igala hadleed ma jiro. Shawli waxyaabo fara badan inay kala hadashay ay doonaysa maadaama ay jeceshahay, laakiin waxay leedahay mar kale tahay si wanaagsan wada hadlaynaa shaqada markay naga dhamaato. Maalinta xigta shaqada iyo ay imaanaysa, sidoo kaletana Mr. Gu ayaa u sheegaysa xalit inay la hadashay Mo, sidoo kaletana shaqadooda diyaar u yahay, laakiin waxay leedahay saddex shardi ay ugu xireen. Mr. Gu wuxuu leeyahay shir ayaan qabanaya, hortiisa waa inaan ka sheegta adigi. Shirka ayaan la qabanaya, madaxda hortooda ayaan wax walba ka sheegaysaa. Yaa waxay leedahay laba shardi waan aqbalay, laakiin midka aadi keliya inaan la macaamusho, midkaasta mid aan kaa ogolaanaya ma maxaa weli gabar yar ayaa tahay, sidoo kaletana shaqada waa ku cusub tahay. Shiifna naftirkiisa midaasta waa uu ku raacaya, wuxuuna leeyahay weli shaqada adiga waa ku cusub tahay, laakiin Gu wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan ayada inaad tijaabin, laga yaabo shaqada inta inay ku wanaagsanaato ayada. Shiif ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay atooraha labaad cidda cod ka saar lahayd waa inaa adiga raadisaa. Xafiiskiisa ayuu imaanaya, laakiin Yaan iyo sidoo kaleeto Shiif ay ka daba imaanaya, ayagoon dhahayaan gabadha inta hawshaas ma qaban karto. Mr. Gu isaga waxuu ku adkaysanaya inay hawshan qaban karta ayada. Shiif wuxuu leeyahay laba howl isla ma qaban karto, adigan gacan yar kuma ahaan karto, sidoo kaletana hawshan ma qaban karto, sidaas daraaddeed mid waa inaa ka dhinta adiga. Gu wuxuu leeyahay fikradaada aad ay wanaagsantaa, aniga ayaan midaas go'aan ka gaaraya. Shiif banaanka ayuu soo baxaya, waxayna wada kulmayaan Shawli. Adina way raaligelinaysaa, waxayna leedahay aniga si khiyaana ayaan kaaga seexa maalintaas kontraktiga, si ay iga aargudatan waxaa samaysay, bal fiir adiga dadkii o dhan ayaa isku soo aruurisay, anigan jecel ay ii sheegtay weliba aanan jirin. Shiif wuxuu leeyahay hadda ciyaarta waxay maray 1-1, ciyaartan inay sii socoto ma wanaagsan, sidaas daraaddeed labadeena saaxiiba ayaan noqonaynaa maanta. Aadan midaasta way ka ogolaanaysaa. Shawli habeenkii labadooda wada hadlaan iyada imo. Aadan waxay leedahay scriptiga waa uu diyaarsan yahay, Mr. Gu ayaana ku diyaariyey scriptigaada. Guna wuxuu leeyahay Mr. Gu waxa u malaynaya isaga qof xun inuu yahay, maxaa yeelay waqti xadirkanta waxaa looga baahnaa adiga inuu kaa dhigo qof codeeya ah. Shawli waxay leedahay isaga waa uu la doonaya, laakiin aniga ayaa neefta siduu loo kontroole aqoon. Intaas kadib Mo isaga waxa uu bilaabaya inuu sheegay sida neefta loo kontroolo. Qadka markii uu ka baxona Shawli saaid ayay u faraxsaneyd maadaama isaga la hadashay. Mr. Gu maalinta xigta isaga waxa uu doonaya xilliga qadada ayada inuu la soo qadayo, laakiin Shiif ayaa goobta ku arkaya weliba isagoo la sheekaysanaya Shawli. Shiifna Shawli ay waxa uu ku leeyahay haddaan soo wada qadayn ka waran? Shawli waxay leedahay wax shaqo ii yaal malaha, sidaas daraaddeed waa caadi, waa soo qadayn karnaa. Intaas kadib waraaqadaha ayaa hore usoo qaadaysa, waxayna u keenaysaa Mr. Gu. Guna isaga qaab uu ku celiyayo laa, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Mo ma la hadashan maanta? Shawli waxay leedahay xalinta ayaan la hadlay, isagana diyaar ayuu yahay shaqadan, soo kuma dhihin. Intaas kadib isaga waxa uu leeyahay hadda waa inaad la hadashaa, sidoo kaleetana hadda jawaab aa ka heshaa. Shawli waxay leedahay ciyo ima soo jawaaba, adiga waa ogta soo maha? Gu wuxuu leeyahay dhibaato malaha, hadda u dir horta message. Ayadan message ayaa u diraysaa, waxay leedahay markuu iisoo jawaabo ayaan kuu.
Imaanaya Shiif isaga saaid ay ugu faraxsanaa isaga meesha intiina ka wadanayo Shawli. Goen wuxuu ku leeyahay coach. Labadoodana saas markay isku raacaan, isla markiiba isaga masjidka ay uga jawaabaya. Shawlina ayad way arkaysa, isla markiina dhinaciisa ay usoo laabanaysaa. Waxay leedahay, Mr Mo hadda ayaan la hadlay, isagana waa uu iisoo jawaabay. Caawa ayanu doonay aniga si qaas inuu ila kulmo si aan contractiga uga soo saxiixa aniga. Haddana inaa fasaxaysa aan jecla, maxaa yeele waan sii diyaarinaya si caawa isaga aan ula kulmo. Shiif ayana sii maraysaa, waxay leedahay, igaraan noqo mar kale taan labadan wada qadaynaynaa. Shiif maadaama ay ku daadatay, isaga marada ayuu ceshanayay. Mr Gu aynu u imaanaa, wuxuu leeyahay, adigina ku jecesha marnaba waa umalayn, sidaas daraaddeed iga harta meesha. Ee hol ayaa usoo baxday, labadanina waxay naga jeceshahay ninkaas tala yirahda Mo. Marka oday marnaba maada iga guulaysan la soco. Shawli ayaan arkina ayadana saadi ay isku diyaarinaysay, maxaa yeele caawa waxay la kulmi rabtaa Mo. Intaas kadibna ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa stuudiya ay ku wada ballameen. Xogaha ayada nervous ay ahayd, laakiin gudaha markii ay soo gasho waxay arkaysaa isaga mar horeeto meesha inuu iskaga tegay. Waraaqada heshiiska ayaan arkaysaa, isagana waa uu saxiixay. Subaxda xigta ayaan arkinaa Shawlina ayada waa ay soo diyaarinaysa si ay shaqada u aado. Hal marna waxaa ka hor imaanaya Guy iyo Shiif. Ayadana mid mid kaleeto wuxuu ku leeyahay, waxaan doonaya aniga inay raacdo. Ayadana labadooda ma raacaysa, waxaan leedahay baska ayaan raaci rabaa maanta. Baska markii ay soo raacdana waxay arkaysaa postiga xalatay ay dhigaysay ee ayada tijaabadii laga qaadayay inuu Mo isaga share gareeyay ama repost u dhahay. Ayadan midaas aad ay u farxad gelinaysaa. Sidoo kaletana waxay leedahay, maanta tijaabada laga qaadi doono waxaan jeclay inaan ku guuleysan doono. Maalintaas xafiiska waxaa ka jira shir, qof walbana howsha uu qabtay ay lagu bogaadinayay. Shawlina ayada said ay lagu mahadcelinaya maadaama Mo ayada ay kasoo seexda wax walba. Shawlin saaxiibadeeda ayaan arkayna Yaaw Yaaw. Aadan geedkii dacarta ee jeclada ay waraabinaysay, geedkiina gacanta ayuu ka qalayaa. Aadan waxaa ku fikiraysaa wax xun inay dhici doonaan. Shawli gabdhihii Korea ayaa tijaabada laga qaadaya. Markeeda markii lagu soo aadi rabana ayada hool ayaa looga diraya banaanka. Aadan waxa ay doonaysa howshaas inay soo qabto, dibna ay usoo laabato si ay tartanka uga qayb qaadato, laakiin gabadhii howsha u dirtay ilaa hadda ayada taleefonka ka qaban lahayd. Shawli waxay tegaysaa warshadii loo tilmaamay, laakiin warshada gudaha markay gasho qof ku jira ma lahayn. Ayadana meel wax ka bilowda lahaa, hal mar waxaa ku xirmaya ilbaabka warshada, maadaama shaqada mar horta ay meeshan ka dhamaatay. Mr Gu maanta maadaama uu doonaya isaga Shawli inuu ka qaado tijaabo, waa uu la yaabaa meesha ay ka baxday, isla markiina waa wacayaa. Laakiin intuu koolka gacanta ku dhufanin, gabar ayaa u imaanaysa oo saxiix ka rabto. Waxayna ku leedahay, dad gudaha ku jiraan dhan adiga ay ku xayiran yihiin. Shawli ayada waxay soo wacaysaa gabadhii waxaan intuu dhan ka dambeysay u dirsatay. Adina moobeelkeeda waa uu ka dansanaa. Shawli waxay isku dayaysaa albaabka inay gargaraacay, sidoo kale tan dadka codsi ay weydiisato. Mr Gu isaga tijaabada waa uu wada, laakiin saasoo ay tahay isaga ma uusan joogin niyad ahaan, maxaa yeelay Shawli xaaladeeda ayuu ka fikiraya maanta sababtay u imaan weysay. Yana ayada waa ay dareemay, sidoo kale tan wax walba ayada ayaa ka dambeysay. Shawli ayaa arkayna waardiya ayaana habeenkii albaabka fura maadaama gudaha soo geli rabay. Aadan midaasta ayay ka faa'iidaysanaysa, isla markiina meesha ay iskaga ordaysaa. Laakiin banaanka markay usoo baxday waxay ogaanaysaa roob saa'id inuu da'ayo, baabuuradan ma istaagin, hore ayay noo sii socday. Nasiib wanaaggan taleefankeeda hal mar waxaa soo wacaya Mr Go. Ayada wax walba oo maanta helay ayay u sheegaysaa ay dhibaatada hadda haysato. Isagana wuxuu leeyahay, locationkaaga isoo dir, isla markiina waa uu doonayaa. Nasiib wanaagna si fudud ayuu kusoo helaya, ayadan hore ayuu usoo qaadaya, weliba isagoo ku qeylinaya. Wuxuuna ku leeyahay, siduu qof kale wax kale kugu dirsan karaa? La soco, qofka gacanyaraha u tahay waa aniga. Wax walba xafiiska haysto shaqa ka qabanaysidna waa inay la soo socodsiisaa ugu horeen. Shawli ayada way ka raaligelinaysa, laakiin hal mar waa ay dhacaysaa. Mr Gun waxa uu ogaanaya maadaama roob far badan ayada ku daaya xoogaa inay xanuunsan tahay. Isla markiina meesha ayuu ka wadaya, waxa uuna geenayaa isbitaalka. Ayadana waa ay socsanay, isagana wuxuu soo xasuusanaya hadallada ay ku dhihi jirta hadda ka hor. Waxaynu sheegtay 4 sano ka hor aabaheed inuu dhintay. Intaas kadibna ayada waxaa ku dhacay cudur hurda la'aana, laakiin nasiib naga ayada waxay dhegeysan jirtay broadcastiga Mr Mo, mid kasta ayayna ku hurdi jirtay. Mr Gun maadaama isaga Mo ahaa, isla markii waxuu bilaabaya inuu akhriyo sheeko jecel, laakiin isaga waxa uu la yaabanaa wax walba labadooda dhex mara ayuu soo xasuusanaya. Intaas kadibna isaga oo is celin waynaya maadaama uu jeclaa ayaduu sufsanayo shubinaya. Haddaba goorma u sheegi doonaa Guwan isaga inuu yahay Mo? Shawlina ayada sidee uga falcelin doontaa? Dhan kaleetana Yaaw iyo sidoo kale Shiif ayaan arkayna, ayagana Guwa ay la hadlayaan. Sidoo kaleetana waxay weydiinaya isaga meesha ku sugan yahay iyo sidoo kale inuu arkay Shawli. Guuna waxa uu leeyahay, aniga ayaa agteeda joogta, ayadan way xanuunsanta maadaama uu roob ku daayay. Yaaw Yaawna ayada waa ay fahmaysaa, waxay leedahay dhibaato mal, agtaada safe ayay ku tahay. Shiif ayayna ku dhacaysaa labadooda ha dhimin, wayna mahsalaameynaysaa, wayna iskaga tegaysaa. Guwa ayaan arkayna isagana weli isbitaalka ayuu la jooga Shawli, si wanaagsan ayuu nooga taxdirayay. Maalinka xigta ayada markay soo toosto waxay arkaysaa isbitaalka inay joogto. Kalkaalisada ayayna weydiinaysa sida halkan inta ku imaad. Ayadan waxaa loo sheegaya qandho saa'id inay haysa xalatan, sidaasta lagu keenay. Waxaana loo sheegaya boyfriendkeeda xalatan dhan inuu ka taxdirayay. Saakan cunto uu u diyaariyey, isagana taleefon muhiim oo uu soo dhacay uuna baxay. Waxaana sidoo kaleeta loo raacinaya ayada waqti xaarkan inay caafimaad qabto, sidoo kaleetana isbitaalka iskaga bixi karto. Dhan kaleetana Guwa ayaan arkayna isagana Yana iyo xafiiskiisa u wacaya ee gabadhii ayada ka hooseysay. Wuxuuna ku leeyahay, adinka inaad dirtaan shalayta looma baahnayn gabadhaas, maxaa yeelay Shawli waa aniga gacanyaradeeda, imaha xafiiska o dhan gacanyaradooda. Gabadha ayada midaas tiraaligelin ayay ka bixinaysaa, Yaana sidoo kale tiraaligelin ayay ka bixinaysaa. Waxaan leedahay, uma malaynaa waxyaabaha intuu kale dib inay u dhici doonaan. Maalinta xilliga dambe shaqada waxaa soo galaysa Shawli. Aadana sida u soo socota waxay u imaanaysaa Mr Go. Aad ayay nooga mahadcelinaysaa xaaladda nafsadeeda siduu u badbaadiyay, ayadana uu geeyey isbitaalka. Gun wuxuu leeyahay, dhibaato malan, waxyaabahaas waxyaabo ka far badan ayaan isku leenahay. Tartankii codayntan maadaama shalayta ku dhaafa, adiga ismurjin, mid ka xiga ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Shawlina waxay leedahay, ma murugeysnay, anina waxaa isku diyaarinaya mid ka xigo. Xafiiskeeda markay tagtana isla markii waxaa umaanaya Shiif, wuxuuna u keenaya ubax, isagoona ku dhahay, xalatay garaal noqo, waan ku imaan waayey, laakiin saaxiibkii Gu ayaa kula joogsameen xalay. Shawli way istaagaysaa, waxaan leedahay, wax kale tanan dhex maray, isaga keliya uu iga taxdiraaya. Shiif wuxuu leeyahay, waxyaabahaas oo dhan waa ogahay. Tijaabadaada tartanka shalayta maadaama aad adiga ka baaqatay, ka waran bal guddiga haddaan kaala hadla adigi? Shawli waxay leedahay, inaan isdhibto looma baahna, mid ka xiga ayaan iska sugaya aniga. Habeenkii ayaan arkaynaa Shiifna isaga waa wacbaaya. Stephen ayaan su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay, saad ay wacbaysaa, maxaa dhacayna? Shiif wuxuu leeyahay, faallowga aniga waxa uu sheegay gabadha jecelka.
Noqonaysa inay noqon doonto gabar aad u jecel dacarta. Shawli gurigeedana dacar ayaa ka buuxda. Waxaa malinaya gabadha aan jeclaan lahaa qoftaas inay tahay, laakiin maxaa kugu taala? Aniga ma jeclo qofka Mool dhahay ayaan jeceshahay. Chief isaga said maadaama uga dhacay Stephen waa uu soo waday, wuxuu doonaya gaari inuu saaro, laakiin baarkaas gudihiisa waxay isku arkaan Yaw Yaw. Waxayna ku leedahay aniga isagu aan isnaqanaa, sidoo kale tan deris ayaan nahay. Stephen waxa uu leeyahay isaga ka taxadar, xaafadiisana geeyey. Labadoodana taxi ay isla soo raacayaan. Isagana weli waa uu hadlaayay, wuxuuna dhahayaa Shawli, aniga waa aan jeclahay, maxaa yeele gurigeeda dacar fara badan ayaa taalo, anigana jecelkayga saxda waa geedka dacarta gabadha jecel. Yaw Yawna gabadha uu ka sheekeynaya inay ayada tahay ay dareemaysaa, maxaa yeele Shawli ayada dacarta ma jeclo. Waxaana ogeyn ba ayada markay soo gadaysay xitaa saaxiibadeeda Yaw Yaw inay usoo gadee. Ayadan habeenkii xaafadiisa markii ay geys kadib Shawli ayay u tegeysaa, waxayna ku leedahay Shiif, sababta adiga kuu daba socda wax kaleta maahan, dacartaasta adiga inaa soo gadata ayuu u malaynaya, laakiin waa aniga gabadha saxda uu jecel yahay, sidoo kaletana uu raadinayo. Shawlina midaasta waa ay ku farxaysaa, waxayna leedahay bal fiir, adigana waa jecesha, isagana adiga ayuu ku raadinaya. Saaxiibadeedna sidaas lamid waxay leedahay aniga naftirkeyga saad ayaan ugu farxsanahay. Baarka Stephen dib haddaan ugu soo laaban, haddana Guu ayaa soo maraya. Isagana Stephen ayuu u sheegaya, wuxuuna leeyahay gabadha ay kambaniga igala shaqayso ayadana aniga waa aan jeclahay, laakiin aniga iida ma jeclo. Stephen hadalka ayuu ku dafaaya, wuxuuna leeyahay shaxdaada waa aan fahmay, ayada adiga kuma jecla, laakiin waxay jeceshahay Moo, soo maaha? Guu waxa uu leeyahay haa. Stephen waxa uu leeyahay adiga naftirkaaga ayaa Moo ah, sidaas daraaddeed waa inaa u sheegtaa. Waxaan halkaas ka fahmaynaa Stephen waxba inuusan ka qarsanin Guu. Guu wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa wejigayga saxda inaad tuso, inaan u sheegay anigana ahay Moo, laakiin ma kula tahay in ayada inay aamini doonto? Stephen wuxuu leeyahay gabdhaha taageerayaasha noqona aad ay u dhib badan yihiin, khaasatan kuwa codkaaga keliya garanaya aan wejigaaga garanayn, laakiin shakhsiga sida saxda kuu taageeraya marnaba kaaga mar imaanaya adiga wejigaaga iyo sidoo kaleeto qofka aad tahay. Aadana waa ujeedaa soomaana, adiga saadi ee kaaga heshaa, sidoo kaletana waa ku jeceshahay. Marka ugu yaraan waa inaa u sheegtaa qofka aad tahay, Moo inaad tahay u sheeg. Shawli ayaan arkinaa subaxda xigta ee shirka ayaa imaanaysa ayada, waxaan leedahay Moo isaga codkiisa uu soo duwaan wana ii soo diray. Chief isaga inuu la hadlo ma uusa doonayn, wuxuuna leeyahay good job. Guu wuxuu leeyahay Moo, waxaan doonayaa adigina ballan sidoo kaletana aad la hadasho, yacni marka inta waa inaa ula kulantaa si face to face. Shawli waxay leedahay midaas inuusan ogolaanin, adigu waa ogtahay sooma? Guu wuxuu leeyahay sida ku suurtagelaysa aniga ma ogi, laakiin adigu waa inaad samaysaa. Shawli ayadoo murugaysanaya bannaan kusoo baxaysaa, message ayay noo qoraysaa Moo, waxayna ku leedahay waxaan doonayaa caawa labadan inaan wada kulano si face to face ama xilli kaleet haddii aad jeceshahay. Guun isaga messageka saas markii ugu soo dhaco, isla markii waxa uu leeyahay caawa inaan kula kulmaya ayaan doonayaa. Shawlina intaas kadib ayada waxay bilaabay saaid inuu farxdo, Guuna farxadeeda ayuu farxad kasii qaadaya isaga. Habeenkii ayaan arkaynaa Shawlina ayada meesha ay ku ballameen ayay joogtay. Guun isagoo Moo iska soo dhiga ayuu imaanaya goobtaas. Ayadan waxay leedahay fadhiiso mudane, si qurux badan ayaynu usoo dhaweynaysaa. Waxayna ku leedahay weligay waxaan ku rajabeynaa maalin maalmaha ka mid a sidaan intu kaleet inaan kuula kulmo. Guu waxa uu ku leeyahay message-yaashaada faraha badan waa arkee, dareenkaada quruxda badan iyo waxyaabaha ay qabtaan halkaas taan ka arkee. Shawlina ayada way istaajinaysaa, waxay leedahay waa ku jecla, waa xaqiiq, laakiin saas oo ay tahay jecelka oo dhinaca istamaaya, yacni idolkayga ayaa tahay, sidaas daraaddeed ayaan kuu jeclaa aniga. Isagana wuxuu weydiinaya qofaa jecesha ma jirtaa? Shawlina waxay leedahay qof aan jecla waa uu jiraa, laakiin aad ayuu adag yahay, waana booskayga, magaciisana waxaa la yidhahdaa Guub. Guun intaas kadib isaga waxa uu bilaabaa inuu iska siiyo maaskaradii sidoo kaleta okiyaalaha. Shawlina markay aragtay ayada said iskugu naxaysaa, waxaana leedahay waa qiyaata mar horta inaa ii sheegtaa ee loo baahnaa, bal fiir dareemahayga ayaan kuu sheegtay, wax walba ayaan kaala hadla, hadda wax ii qarsan ma laha ee leedahay. Meesha ayaan iskaga tegaysaa. Xaafadan ayadoo murugaysanaya dib ugu soo laabanaysaa. Yaw Yaw midaas ayada way la yaabaysaa, waxay leedahay maxaa kugu dhacayna, kaalmiyaada ku farxin isaga kulankiisa? Shawli waxay leedahay si waan ugu faraxsanaan, laakiin markii dambe isaga waxa uu igu noqday Guu. Dhan kaletana Guu ayaan arkayna isagana stress ayay ku furtay, wuxuuna leeyahay idolkeeda ayaan ahay markaan ahay Mo, Guu markaan ahayna ayada waa ay jeceshahay, sidoo kaletana booskeeda ayaan ahay, haddaba maxay u xanaaqdo aniga iga tagtana? Shawlina habeenkii o dhan ayada waa ay seexan leed, maxaa yeele siduu u daqumaysta ayay la yaabaneed. Masadyada ay u qortay markay aragtana ayada run ahaantii aad ay u xishoonaysaa. Subaxda xigta Guu ayaan ku arkayna isaga xafiiskiisa, wuxuuna soo bixinaya caleenta hadda ka hor ayada jirkeeda uu ka dejin jiray. Shawle ayana ugu wacaya xafiiska, wuxuuna isku dayay arrimaha xalatay waxyaaba noocaas kaleta isaga inuu kala hadlo, laakiin Shawle ayada keliya waxa ay kala hadlaysa arrimaha shaqada. Guun isaga markasta waxa uu isku dayaya caleenta inuu tuso, laakiin midaasta uu suurtageli weynaysa, ayadan uu iskaga tegaysa xafiiska. Intaas kadib si uu u raaligeliyay warqad ayuu u qoray, waxa uu naga soo bixinaya xafiiskeeda. Warqadaastan waxa uu ku leeyahay aad ayaan uga xumahay run ahaantii inaan kaa qari aniga qofka aan ahay, si qurux badan inaan kuu raaligeliya ayaan doonayaa. Dhamarka dambe ee xafiiska labadan waa inaan ku wada kulannaa beri subax. Shawle ayada xoogaa way ku farxaysaa, laakiin habeenka ayaan arkaynaa ayadan waxay leedahay ma u tagtaa mise waa iska dhaaftaa? Laakiin ayadoo go'aan qaadata ayaan arkaynaa maalintii xigtana tegaysa meesha labadooda ku wada ballameen. Guun isaga qoraalle ayuu ku hagaayay iyo sidoo kaleeto mikrofano uu meelaha ku dhijistay. Ayadan waxa uu kala socday kaamirada oo wixii ayada ay jeclada aynu meel u dhigayaa, wuxuuna ugu dul qoraya waxaan kaa raaligelinaa maalinta sawirada adiga aan kaa daadinaya, sidoo kaletana aan kaa jeexaya. Waxyar hore hadday usoo soctana haddana teddy bear ayay helaysaa ayada. Haddana waxyar hore usoo socay ayuu leeyahay isaga ayaan la kulmaaya. Wuxuuna leeyahay magacayga Guujeen ayaa yidhahdaa, dadkan waxay ugu wacaan Guu, si aan riyooyinkii ugu rumeeya ayaan u baxsada magaca Moo, wejigayga weligay qof ma tusan adiga hortaa. Bal fiir labadan sidaas ugu wanaagsan, dhinacna idolkaada ayaan ka ahay, dhinaca kaletana booskaaga. Haddana waxaan doonayaa labadaas inaan kaaga soo dhawaado, aana noqdo qofka nolosha adiga aad la qaybsan lahayd, maxaa yeele waxaan waa adiga inaad tahay qofka aniga igu habboonaa, anigana aan ahay qofka adiga kugu habboonaa. Haddaba gabar, diyaar ma tahay labadan inuu xiriirna dhex maro? Yani micnahayga waxaan ka wadaa girlfriendeed ma noqonay? Shiiha ayay leedahay, laakiin si farxad la ayada kuma aqbalaysa, xoogaa way murugaysnayd, laakiin gadaal dambe waxay u sheegaysaa ayada Moo sida u jeceshahay si ka dan isagana u jecleed. Guu wuxuu leeyahay Moo aan jeclaa, marnaba yaana kaa maqlay adigi. Shawli waxay leedahay maxaa ugu masiiraysaan, labada waa adige. Kuwa wuxuu leeyahay labadooda waa ahaan jir, laakiin hadda adiga waxaa ahay boyfriendkaaga. Intaas kadib labadooda israacaan doonayayna qaadanaya. Adigana videoga ay like saaraysaa maadaama aa like hilmaantay. Xilli dambe ayay soo laabanayaan labadoodan, waxay tegayaan restaurant. Waxaan ogaanaynaa restaurantigan dhan inuu kiraysto Mr. Good. Shawlin midaas aad ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay restaurantiga Mo ayay u sheegtay hadda ka hor inay doonayso maalin inay tagto, hamigeedana uu yahay cuntada hotelkaasta inay cunto. Mr. Good wuxuu leeyahay ugu dambeyn hamigaaga uu ku rumo, waa kanaa cun cuntadii.
Macaanto, ii cun.
Shawlin intaas kadib ayada saad u farxaysaa, waxaana bilaabaysaa cuntada inay cunto, laakiin xilliga biyaha cabaysa ayad waxaa u raacay baraf. Gun isla markii waa uu soo boodaya, waxauna bilaabaa afkeeda inuu ku dhalaalay barafka. Ayagana.
Intaas kadib waa ay soo raaceen, waxayna imaanayaan xaafadda. Guna ayada gudaha intiisa gelin waa ula dardaarmaya, wuxuuna leeyahay waa inaad diyaarisa adiga, maxaa yeelay imtixaanka xiga waa uu soo dhow yahay, adigana codkaaga waa inaad sii duubtaa. Xilligay seexanaysana Mr. Gu ayaa message usoo duubaya codda, isagoona ku dhahay habeen wanaagsan. Shawlina ayada saaid ay ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku ceshito. Markii dambena ayada naftirkeeda waxay u duubaysaa habeen wanaagsan oo coda. Isagana sidaas oo kaleeto waxa uu bilaabaya dhegta inuu saarto codkeeda inuu ku ceshito. Habeenkaas subaxda xigta ayaan arkaynaa Mr. Gun banaanka ayuu taagnaa, isagana boyfriend fiican ayaa isku dhigaya. Shawli ayuuna sugayay. Aadna waa ay soo degaysaa weli ayadoo isoo hagaajisay. Isagana waxuu leeyahay xafiiska aniga ayaa ku geenaya. Shawlina gaariga markay soo wada koraan ayada saaid ay u fiirinaysay. Gun waa u soo dhawaanaya, wuxuu leeyahay maxaa san ay u fiirinaysaa? Haddana sidii saaxiibkiisa Shiif oo kaleeto waa u faanaya, wuxuu leeyahay anaaba saan qurux badan aa fiiristo ugu khasban tahay. Labadooda intaas kadib waa ay soo raacayaan. Markay xafiiska kusoo dhaweyn, Shawli waxay leedahay halkan igu deji. Mr. Gu sababta ay weydiinaya, ayadan waxay leedahay shaqaalahan inay isku arkaan ma rabo. Maantana waxa aan geli rabaa imtixaan, imtixaankaas haddaan ku baaso lacalaan labadan isku arko, shaqaalaha ayaga dhinaca kale tahay wax walba u gedin karaan. Intaas kadib Gu wuxuu leeyahay codkaaga aad diyaarisa, aniga waa aan dhegeystay, run ahaantiin sidaa u duubta aad ay ugu qurux badneed, waxaan ku rajeynaya nasiib wacan xilliga adiga aad gelayso tartanka. Shawli waxay leedahay meeshaan tartan ku gala aad imaanaysaana? Mr. Gu wuxuu leeyahay aniga dhexdhexaaday kama ahanaya, laakiin ugu yaraan si qalbigaaga u qawaji halkaasta u imaanaya. Shawlina midaas ayada markay maqshay aad ay ugu farxaysaa. Waqtigu waa soconaya, Shawlina waxaa la gaaraya maalinta ayada imtixaanka laga qaadaya. Ayadan albaabka dhinaciisa ay fiirinaysa, Mr. Gu ayayna sugaysay. Mr. Gu isagoo soo diyaarinaya dhankeeda ayayna soo aaday si uu u dhiirigeliyo, laakiin gudaha markii uu soo gali rabto taleefon ayaa usoo dhacayo. Isagana qof ayaa arkaateenaya, wuxuuna leeyahay adiga Shawli markaa raaligelinaysa sawira ayaa idinka qaaday, lacag fara badan ayaan u baahanahay. Mr. Gu wuxuu leeyahay kusoo dirsaday. Ninkan wuxuu leeyahay caawa aan wada kulan, labadoodan habeenka ay wada kulmayaan. Mr. Gu wuxuu leeyahay hadda ii sheegay kusoo dirsadana. Ninka isaga rikaatinayna wuxuu leeyahay runta ayaan kuu sheegay, qof kale ma soo dirsan, Shawli ayaa soo dirsta, ayada ayaan lacagtan doonayso. Shii ayaan arkayna ayadana habeenka ay kusoo gaaraysa codka sida looga tijaabinayo, laakiin ugu dambeyn codkeeda waxaa la ogaanaya aad inuu u wanaagsan yahay. Dadka xafiiska joogeen oo idilna ayada waa ay dhiirigelinayaan. Shawli maalintii xigta ayaan arkayna ayadan waxay imaanaysa xafiiska Guu. Isagana maalintaas too dhan ma imaanaya, sidoo kaleetan taleefankiisa xitaa kama qabanayo. Habeenkii xigana Stephen baarkiisa ayaan ku arkaynaa. Stephen wuxuu leeyahay qofkaasta ku rikaatinaya waxaa laga yaabaa isaga been inuu sheegayo, keliyana hadda waxa ugu weyn uu kugu rikaateyn karaya waxay tahay adiga moo inaad tahay, lacagtiis ka sii, isagana dad yuusan u sheegin waxaas. Guu laakiin hadalladaas isaga kuma qancin. Guu isagoo cabsanayo xaafadda imaanaya. Shawlina shanqarta markay maqasho banaanka ayay usoo baxaysaa, ayadoona ku marmarsiyoonaysa inay soo daadin rabto qashin. Guu ayna weydiinaysaa meeshuu isaga ka baxay, isagana lama sii hadlaya, wuxuuna leeyahay waqti xadarka inta inaan seexda ayaan u baahanahay. Shawli waxay leedahay mastuuxabtan mideeda kaleta ma aniga iga xanaaqsan tahay? Mr. Gu wuxuu leeyahay waxaasta ma jiraan. Isla markiina gudaha ayuu gelayaa, keligiisa ayaan isla sheekaysanaya, wuxuuna leeyahay Shawli iga raali noqo, muddo gaaban intaan wax walba ka ogaanay aniga waxaan ku khasbana adigana kaa shakiyo. Saaxiibadiina Shawlina ayada fikir uma yareen, keliyana waxay ka fikiraysa isaga arrimihiisa. Waxay leedahay markii hore isaga ayaa jacaylkiisa bandhigtay, kaalma wuxuu doonaya keliya aniga inuu igu ciyaaro, mise wax walba isaga sheegaya been ayay ahaayeenba. Intaas kadib nafsadeeda waxay ka dhaadhicinaysaa qaabkay jacaylka uga aqbashay iyada inuu qaldanaa. Intaas kadibna teddy bearka ayaa cod ugu duubaysa ayada, mid kasta ay ugu sheeganaysa jacaylka baahsan ee u qabto. Albaabkiisa ayana gargaraacaysa, wayna dhigaysa, wayna ka dhuumanaysaa. Mr. Gu gudaha ayuu la soo galaya, isla markiina waxuu bilaabaya teddy bearka inuu daaro, wuxuuna ogaanaya codkan ku duuban qof kale inuusan ahayn Shawliya tahay. Guun isaga wuxuu isku diyaariy balay ahaan misd inuu ugu daro wax walba, laakiin control. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Guun waxaa u imaanaysayaan. Adan waxaan ku leedahay shir shaqada maad imaan, sidaas daraaddeed waan kaa soo wardoonay, xitaa saa kaaga fikiraya, bal fiir adiga hore ayaan quraac kuugu soo qaaday. Mr. Gu wuxuu leeyahay hore ayaan quraacda, aniga ayaan karsaday. Yaan waxay leedahay dhibaato malaha, cuntada inta ma khasaari karin, sidaas daraaddeed firijeerka ayaan ku gelinayaa. Yaana ayad gudaha markii ay gashay ayaa bannaan kusoo baxayso. Mr. Gu ayaa bannaan ku arkaysa, ayadan waxay iska dhaadhicinaysaa ayada inuu sugaayay, laakiin hal mar Yaan ayaa bannaan kusoo baxaysa, waxaan leedahay waan daana soo baxna keen. Wiishkana Shiif ay ku wada kulmayaan. Yaan aynu su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay labadiina kaale ayaanta waa idinka shakisanayaa. Yaana waxay leedahay may may may, wax khaldan noo fahmin. Shiif wuxuu leeyahay bal fiir aniga waxba ma sheegin, adinka ayaana bannaanka iskeenaysaa. Shawlina waxyaabahaasta markay maqlaysa ayada said ay wax naaqaysaa. Gu ayaa u sheegaysa ayada inay ku guulaysta codeynta, isagana wuu hambalyaynaya, dhinaca kale tan ayuu nooga jeesanayaa. Shii waxay leedahay xalad teddy bearka waxyaabahan kugu soo duuban maqshana. Intuusan ugaga jawaabin hal mar Yaan ayaa meesha imaanayso. Shawlina ayadoo murugaysan hal mar waxaa u imaanaya Shiif, wuxuuna weydiinayaa ayada dhibaatada haysto. Ayadana keliya waxay u sheegaysaa dhibaatada xafiiskiina ay ka haysta, yacni Guuna uu ku wax kaleenaya, laakiin marnaba uma sheegayso labadooda inay wax ka dhexeeyaan. Shiifna wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, isbuucan inta weekendiga isdiyaari, bannaanka ayaan labadeena isku raacayna, sidoo kale tan waqti fara badan ayaan soo wada qaadanayna. Intaas kadibna isaga waxa uu la kulmayaan, waxaan ogaanayaan ayada inay ka dhaadhicisay Shawle ayada inay jeceshahay Shiif, sidoo kale tan ay ka qarsanayso. Isagana wuxuu leeyahay waa ayada, waan hubaa qofta keliya liigu talagalay, maxaa yeelay dacartii nasiibkayga eed ayada ayaa wadad. Yaana waxay leedahay aniga naftirkayga waxaan doonayaa Guu inaa u sheegto jecelkayga. Yaana ayaan arkayna ayadan habeenka shaqada waa ay ku dahday. Gacanyaradeeda ayaa imaanaysa, waxayna leedahay weekendiga adiga Mr. Guwa inaa wada fadhiistaan si ugu yaraan adinka projectiyada xiga uga wada hadashaan. Waqtiga waxa uu isguro waxay gaaraya weekendiga. Shawlina ayada waxay imaanaysaa meesha ayada iyo Shiif ay ku wada ballansanaayeen. Isagana cabitaan ay hore ugu soo gadaya, wuxuuna leeyahay aniga lacag kama soo bixin labadan, mid gada mid qaada eed kow dheh hoo xabadkan qabso. Mideeda kaleetan welwel oo dhan iska saar, maanta meesha inta ku baashaaleynaa, maxaa yeele ma joogo xitaa qof xafiiskeen dhinaciisa ka socdo. Shawli saaxiibadeeda ayaa arkayna ayadan geedkii dacartaha ay waraabinaysay, waxayna soo xusanaysaa maanta markii uu dhahaya Shiif aniga waxaan u socdaa gaclisadeeda. Ayadan ay ku dhahaysa adiga sidee ku ogaatan inay gaclisadaada tahay? Shiifna wuxuu leeyahay geedka dacarta sideedin u jeceshahay ayaa sheegay gaclisadeeda, waana Shawli. Haddana dhankeeda ayaan u socdaa si ugu yaraan jecelkayga aan ugu sheegto. Dibadda aan soo laabana goobtaasta waxaan arkaynaa dhinaca kale tan ay ka joogaan Guu iyo sidoo kale Tiyaan. Labadoodana projectyadu ay ka hadlayeen, sidoo kale tan kuwa cusub ay siixanayeen. Labadoodana banaanka ay soo baxayaan, dhinaca kaleta ay kasoo bixinaysaa si uu Mr. Guu u arkay Shiif iyo Shawli inay isla joogaan. Shifaayina isaga waxaa arkaya Guu iyo sidoo kale Tiyaan oo isla socdaan. Isla markiina dhankooda ayay soo aadayeen, laakiin Shawli ayada kama helaysa labadooda isla socda markay aragto. Iswareysi iyo salaan kadibna isaga waxa uu leeyahay Shiif bal ka warama afartan haddii aan isla soo wareegno meesha. Shawlina Guu ayay saaid ugu sii xanaaqaysa. Isla markiina waxay bilaabaysaa Shiif gacanta inay ka qabsato, waxaan leedahay gaarigana saar. Dalxiiskooda ayay hore usii galayaan. Isagana su-aal ay weydiinayaan, wuxuuna.
Wuxuuna leeyahay, maxaa kugu dhacayna, Shawli? Laakiin ayada waxay u sheegaysaa inay caafimaad qabto, sidoo kaletana okay ay tahay. Guyi yaana gaari kale tahay labadoodu isla qabsanayaan. Yaana waxay leedahay, markii koowaad aan arkay Shawli ayaa aniga saaid uga helay, waana sababtaan u siiyey shaqada, laakiin marnaba kumaanan fikirin Shif ay sida intoo dhan usoo jiidinaysa ayada. Guna hadalladaas isaga xoogaa waa ku gubanaya, laakiin ma muujinayn. Shif Shawli ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, waa ku baryaa, wax xanaaqsata ku jeeda, isdeji ugu horeen, haddana waa wada cunteenna, wejigaaga fur. Yaani Mr Gun labadoodu isla fadhiisana si ay u wada qadeeyaan. Isla markiina ayada waxay bilaabaysaa jecelkeeda inay u sheegato, waxayna ku leedahay, indhaha saaxiibnimo waxaa ii dheer indha jecelna kugu eegaaday. Laakiin Mr Gun isla markii waa ka hormaanaya, isagana waxa uu leeyahay, jooji, anigu waan ku qadariyaa, sidoo kaletana saaxiibadeeda igu dhawaayaa tahay, midaan kuu sheegina waa ay jirta, aniga waxaan ku arkaa familkeyga oo kale, waxaan tahay walaasheeda oo kale. Yaana ayada uu daara duulo waa kusoo degaya, waxaan leedahay, naagtaas darteeda ay wax walba u samaynaysa sooma ma ogaa Shawle ayada inay ku bedeshay. Waxaan ogaanaynaa Shawle ayad meeshan ay taagnay, sidoo kaletana ay maqlaysa yaan xilliga jecelka u sheeganaysa Mr Gu. Ayadana jawaabta Mr Gu maysa maqlin, isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqday. Mr Gu isla markii waxuu bilaabaya goobta inuu iskaga kaco. Habeenka ayaan arkayna clubka Stephen waxaa imaanaya Shawle iyo sidoo kaleta Shiif, labadoodan saa'id ay u cabaayaan. Ayadan waxay leedahay, caawa waxaan dareemayaa jecel saa'ida. Shiifna isaga ay u malaynaya qofka ay jeceshahay. Isla markiina wuxuu bilaaba hadallo uu kusoo jiidanaya, isagana ku yiraahdo. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay, aniga nasiibkayga ayaa tahay, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa girlfriendteeda inaan noqoto. Shiina ayada hadallada Shiif maysa maqlayn, keliya waxa uu ku dhunsaneyd xasuusihii Mr Gu. Hal mar si automatic waxay iska soo jaraysaa, Gu aad ayaan kuu jeclahay. Shiifna markaasta ayuu dareemaya qofka ayada ay jeceshahay Gu inuu yahay oo isaga ahayn. Midaasna isaga waxay ka dhigaysaa inuu aad u niyad jabo. Intaas kadibna isaga waa uu soo waday, waxa uuna geenaya studio hadda ka hor ayada ay ka shaqayn jirtay. Ninkii meeshaas laan Mr Gu isaga saaid ayuu usoo dhaweynayaa, laakiin Shawli meesha markuu ku arkay isagu waa canaananaya, wuxuu leeyahay, meeshaan iskaga tag, maxaa yeele door yar aniga kuuma haya adiga u hadasho. Laakiin Mr Gu ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya ayada meesha intaa imaanaysaa, maxaa yeele qofta inta qof kale timaana waa aniga jecelkayga, waa girlfriendteeda. Ninkii midaas isaga xoogaa layaab ay la noqonaysaa. Shawli waxay leedahay, maxaa u sheegtan aniga girlfriendtaadina ahay? Gu wuxuu leeyahay, inaan kugu faano mooyaane kaama faanayo. Intaas kadib labadooda codinta si wada jir ay u bilaabayaan. Ayadana tirishada filinkaas ay u hadlaysa, isagana atooraha filinkaas ay u hadlayay. Yaana ayada markii dambe waxay ogaanaysaa labadooda inay israaceen, studio kaletana isla aadeen. Gacanyaradeedana waxay leedahay, midaan inta cadaalad maaha, maxaa yeele tirishadaas codkaada ay kusoo bixi lahayd. Dhan kaletana Shiif ayaa arkinaya, isagana qaladka koowaad inuu qabta ayuu doonaya Yaaw Yaaw, wuxuuna ku leeyahay, shaay soo samee. Ayadan haya ayay leedahay, isla markiina shaay ay soo samaynaysaa. Isaga markii uu shaahi dhadhamiyey aad ayuu la yaabay, maxaa yeelay shaaha Britishka inuu cab isaga cid ogeyd ma lahayn, laakiin Yaaw Yaaw isaga ay ku daba jirta intaanu idil dabeecadiisa ayna wax ka baranaysay. Runaantiina shaaha isaga saad ay uga helayaa. Shawlihii guud dib ayay guriga ugu soo laabanayaan. Kor dheerna waxay ka arkayaan Shiif iyo sidoo kale Yaaw Yaaw gaariga iskala soo degayaan, gurigan dib ugu soo laabteen. Shiifna waxa uu la hadlayaa Shawley, wuxuuna ku leeyahay, saaxiibkii waa naaga buris, sidaas daraaddeed saaxiibadaada ha isku badnaatay, jecel fara badan iyo is u qaadin. Shawley iyo Yaaw Yaawna way soo raacayaan. Yaaw Yaawna waxay u sheegaysaa inay ayada Shiif gacanyaro u noqotay. Guu ayaan arkinaa, isagana waxa uu gees ula baxaya Shiif, wuxuuna ku leeyahay, adiga Yaaw Yaaw maxaa idinka dhexeeyana? Shiif wuxuu leeyahay, maxaan sameeyay? Anaa saa u qurux badan sooma ee aragti ilaa maanta iga daba harlaada qoftaan. Mideeda kaletana qorshaha hadda degay caaw dadkoo idil markay kala seexdaan waxaan doonayaa meeshaan dhan iskaga guura aniga, maxaan meeshaan dan sii degnaad waa ogaa ayada kama badbaadayo. Dhan kaletana Shawle ayada waxay joogtay guriga Guu, ayadana practice ayay sameynay. Sidoo kaletana waxay leedahay, aniga saad aynu cabsanaya, maxaa filinka atirishada labaad aniga uga hadlaayo, atirishada koowaadna waxa uga hadlaysiiyaan, anigana run ahaanti saad aynu uga cabsanaya shacabka waxay dhihi doonaan. Guu isaga waxa uu leeyahay, nasiina ayaad u baahan tahay, sidaas daraaddeeda nafso. Ayadana weli waa ay murugaysan. Intaas kadib isaga oo soo waday waxa uuna keenaya qaybta malaayaasha, wuxuuna ku leeyahay, malaayaasha intaan markaa soo gadinin saad ay u yaraan sooma, haddana bal fiiri, cuntada tartiib tartiib ayaan u siiya, ayagana waa ay weynaadeen. Adigna sidaastoo kaleeta practice-ka sida u wada qof wanaagsan ay kusoo bixi doontaa, codkiisana dadka dhan ay jeclaystaan. Mideeda kaleetana qof inaad isla sinto maaha, maxaa yeele qof walba codkiisa waa gaar. Hal marna isaga shumis ayuu ku xadaya. Shawle waxay leedahay, waa iga faa'iidaysanaysaa. Guna wuxuu leeyahay, naftirkaaga haddaad doonaysa waa iga aarsan kartaa. Aadan ma cafinaysa, isla markiina way ka aarsanaysaa. Game le la marooyaa game. Guna hal mar isaga wuxuu bilaabaa jawiga inuu bedelo, sidoo kaleetana jawi romantic uu ka dhigo, laakiin banaanka ayaa wax kasoo gaaraysa shanqar saayida. Guna wuxuu soo xasuusanaya caaw inuu guurahay Shiif, wuxuuna leeyahay, saaxiibkii midaas taa u sheegin ayuu dhahay, laakiin adigu waan kuu sheegay, saaxiibadada ha u sheegin. Shawlina isla markii waxay isku dayeysaa saaxiibadada dhankeeda inay aad, laakiin isaga uu celinayaa. Nalka ayaan tegaya labadooda jawi romantic jack. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaraa maalinta ayada codanta ay geli lahayd Shawley. Labada doorna aad ayay isku dagaalayeen, sidoo kaleetana labadooda way wada hadlayaan Yaan iyo ayada. Yaan dialoogyadeeda kor ayay ka heysay, laakiin Shawley ayada way xifdin lahayd. Yaana way ku jejeesaysaa, waxaana leedahay, adiga meeshaan sidaa ku imaatay ayaan ogahay, laakiin aniga tacliinteeda iyo akhriskayga ayaa meeshaan ku imaaday. Guna xoogaa waa uu dareemaya, gudaha aynu soo galaya, wuxuuna leeyahay, fasax xoogaa gaaban ayaan gelaynaa. Intaas tan waxa uu doonaya Shawley isaga inuu dejiyo, laakiin Yaan sida uga taxdara ayada markay aragtay sidaad ay uga xanaaqaysaa. Waxayna tegaysaa naagta kor ayada ay keen jirta, sidoo kaleetana codaynta aadka u jecleed. Waxayna leedahay, maaminaysaan booskaaga gabar yar ayaa lagaaga baxsha, adiga wixii aad samayn lahaydna adiga ayay ku jirtaa. Naagtan waxay leedahay, adiga waxaad doonaysa waan dareemi karaa, anigana garab ayaan ku siinayaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Shifna shaqada ayuu uga soo hormaraya Yaawyaaw, wuxuuna ku leeyahay, qaladkaaga koowaad sida inta ay u gashay, qalad labaad keliya ayaan kugu sugaya ee qalad saddexaad. Yaawyawna waa ay ka raaligelinaysaa, isagana waxa uu leeyahay, sida ugu dhaqsiyaa badan feelashaan dhan ii diyaari. Shawliga Guuna shaqada ayaa isku soo raaca, ayadana gaariga way iskaga digi rabtay, laakiin isaga waxa uu leeyahay, laaluushka ugu horaan bixi. Shawlina intaas kadib waxay bilaabaysaa ayada inay shumiso Guu. Isaga maalintaas heshiis cusub ayuu soo seexanaya, banaanka ayuuna aadaya, yacni dibadda. Shawli ayuuna gaar ula soo baxay, isagana waxa uu leeyahay, sida ugu dhaqsiyaa badan inaan soo laabtaan isku dayi doonaa filinkiin, maadaama aa wada codaysan interviewga uu soo dhow yahay, adigana iska taxadar. Shawlina waxay leedahay, in badan ayaan kuu xisi doonaa, soo dhaqso. Guna hal mar silan filan isaga waa uu shuminaya, waa uuna ka tegayaa. Habeenkiina xilliga seexan rabta isaga waxuu leeyahay, diyaaradeeda hadda ay degtay. Sawir ayuuna usoo diray, wuxuuna leeyahay, sawirka inta iska heesa mar walba. Maalinta xigta wareysi ayaa laga qaadi rabay filinka u dambeeyay dadkii codka saareen. Shawlina dharkeeda caadigeeda ayay ku imaanaysaa. Shiifna isaga Yaabyaab ayuu ka adeejinaya, wuxuuna leeyahay, TV ayaa hortegay, sidaas daraaddeeda dhar fiican soo xiro. Yana ayaa arkina ayadan warbaahinta ay u tegaysaa. Ayadan waxaa laleeyahay, gabadhii ku cusbeed aaw industrigan? Inta ayada hadlaysana hal mar waxaa imaanaysa gabadha hadda ka hor ay keeni jirtayaan baraha bulshadan, maadaama caankeeda ayada.
Ayada waa lasoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, adiga codkaaga saan u wanaagsan, maxaa sababaya in filimkan inta lagaa reebo? Naagtan waxay leedahay, aniga qof lama tartami kara booskeeda xiriir la leh. Wariyina waxay leedahay, micnaheedu waxay tahay in ayada iyo booska xiriir ay leeyihiin. Gabadhina haa ay dhahaan. Wariyaashana Shawli ay usii xanaaqayaan. Hal mar Shawli ayaa meesha soo galaysa, dadkoodina dhankeeda ayay soo wada fiirinayaan. Waxayna ku leeyihiin, isla weynidaada waxaan garanayna oo adiga ciyow markaa imaan weysay. Haddana dhar qurux badan ayaa soo xirtay, waxaan tus rabtaan anaga inaan kaa hooseeno. Oo hore interview waxa ka hormaraysayaan. Ayadana nafsadeeda si wanaagsan ay uga warbixinaysaa. Shawli ayaa lagu xijinaya, laakiin ayada wareysigeeda waxa uu ahaa mid ayada lagu ataagareynayo. Midaasna u dulqaadan weynaysa, ayadana suuliga ay iska soo gelaysaa, weliba ayadoo ilmeynayso. Guaya soo waxa isagana wuxuu leeyahay, xaaladaada ka waran, interviewgaagan siduu ku ahaa? Shawlina ayada been ay u sheegaysaa, waxaan leedahay interviewgayga aad ayuu u wanaagsanaa. Gun wuxuu leeyahay, aniga hadda ayaan shir ka soo baxay, sidoo kale tan mid kale ayaan u socdaa. Dhan kale tana Shif ayaan arkayna, isagana gabar ayaa muqaayad la fadhiyay. Gabadhana waa mid ka mid ah ex-yaashiisa. Isagana wuxuu doonaya Yaaw Yaaw inuu ku masirsiiyey ayadana ay ka harto. Hal mar wuxuu leeyahay, suuliga ayaan kasoo laabanaa, sidaas daraaddeed sug. Yaaw Yaawna gabadha ayaa u imaanaysaa, sidoo kale tan waxay leedahay, ninka aag fadhisa mataqaan? Gabadhi waxay leedahay, ninkan inta lacag ayuu leeyahay, sidoo kale tan magac ayuu leeyahay. Yaaw Yaaw waxay leedahay, yaaq waxaa ogtaa malaa ninkan waa shiiday, anigana tolkiisa ayaan ka mid ahay, sidaas daraaddeed ayaan u daba kacaa. Suudku ku siran abaysad mahay ninkan. Xitaa taas waxaa kugu caddaynaya isaga musqusha markuu kasoo baxo waxa uu dhihi doonaa, lacagta adiga bixi. Shiif isaga dib ayaa usoo laabanaya, wuxuuna isku dayayaa lacagta inuu bixi maadaama fadhiga uu dhamaaday. Wuxuuna soo xasuusanaya boorsadiisa jeebkan ugaga soo tagay xafiiska. Sidaas daraaddeedna Yaaw Yaaw waxa uu leeyahay, lacagta bixi. Gabadhiina hal mar way kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay, beenaalo xun baa tahay. Isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Shiif isaga Yaaw Yaaw dhankeeda ayuu soo fiirinaya, wuxuuna leeyahay, dhibaato dhan adaa ka dambayso ma? Laakiin ayada masaakiin ayay iska dhigaysaa. Shawli ayada supermarketka ay habeenkii soo maraysaa. Hal mar masjid ayaa waxa uu soo diraya Guu, wuxuuna ku leeyahay, malaayaasha hal mar waa inaa u tagtaa, sidoo kale tan cunto aa siisaa. Ayadana guriga ay imaanaysaa, malaayaasha ayna quudinaysaa. Laakiin gurigeeda markay imaata, ayada furaheeda waa ay soo ilmaanta, sidaas daraaddeed waxay wacaysaa saaxiibadeeda. Yaaw Yaawna waxay leedahay, ninaa gacanta igu jiray dhaaf. Shawlina ayada guriga Guu ayay iskaga soo laabanaysa, sidoo kale tan way ku qabaysanaysaa. Laakiin hal mar qof ayaa u imaanaya albaabkan usoo gagaraacaya. Qof kastan qof kale tama ahayn, waxa uu ahaa Guu hooyadiisa. Shawlina ayada waa ay soo dhaweynaysa, sidoo kale tan wax walba ay u sharxaysaa. Waxaan leedahay, aniga isaga diris ayaan nahay, saaxiibadeeda ayaa maqan, ana furihayga waxaan kusoo ilmaamo xafiiska, sidaas daraaddeedan isaga maadaama booskayga furihiisana ahay, malaayaasha ayaan quudinaya maadaama isaga ka maqan yahay. Maamadan waxay leedahay, wax walba waan fahma aniga, mar kaleeta ayaan labadan wada kulmaynaa. Hooyadan banaanka markay usoo baxday waxay bilaabaysaa aabaha Guu hal mar inay wacdo, ayadoona ku dhahaysa, wiilkeena gurigiisa ayaan hadda ka imaaday, waxaana soo arkay girlfriendtiisa cusub. Yaawyaa waxay isku dayaysaa guriga cusub isaga ugu degay inay weydiiso Shiif, laakiin isaga gurigeeda ayuu ku dejinaya, wuxuuna leeyahay, midaas looma baahno. Xaafadiis markuu tagay internetkan uu furto, waxuu arkaa masajyaal fara badan oo usoo diray Guu. Isagana isla markii waa uu wacayaa. Guu wuxuu leeyahay, warbaahinta waxyaabaha ay ka qoraysa waa maxay Nashiid? Maxaa la Shawle ayaga waxa ay leeyihiin meesha inta waxay ku imaataa ayad waxyaabo kale ay samaysay. Haddaba adiga ha u sheegin waxyaabaha inta anigina ogaaday, igana xali. Shiifna wuxuu leeyahay, aniga u haleeyay. Shawle maalinta xigta ayada shaqada ay imaanaysaa, shaqaalaha oo idilna hoos ay iska qanjiruufanaya, ayadana qof la hadla ay weynaysaa. Ayadoona midaas taliya Abraham mar saaxiibteeda ayaa gees ula baxaysa, wax walba ayna u sheegaysaa. Waxay leedahay, shaqaalaha idil waxay ka aaminsan yihiin Mr. Gu inuu wax walba kuu fududeeya adiga. Labadoodana Shiif ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay, maalmo kooban waxaa loo baahan adiga xaafadda inaad iska joogto, waan intuu Guu ka imaanaya, maxaa yeelay adiga gacanyar qof u tahay ma laha hadda. Dhan kaletana Guu ayaan arkina, isagana shir ayaa kusoo baxaya, isla markiina Stephen ayaa wacaya, wuxuuna ku leeyahay, wax walba iyo siday u jiraan waa inaa ogaataa, sidoo kaletana ah xalisa adigana. Shawle ayaan arkina, ayadana komitiyaasha xunin dadku usoo qoran ay fiirinaysay, mar walbana kuwaasta waxay ahaayeen kuwo kasii murujinaya. Si wanaagna hal mar Mr. Gu ayaa soo wacaya, wuxuuna ku leeyahay, waqti xadirka inta jooji komitiyada xun adiga akhrinayso, maxaa yeelay waxyaabahaasoo kaleeto maskaxdaada waa safgaraynaysaa. Keliya nasiina ayaad u baahan tahay, nas taleefankaagana gees ka dhig, lana soco, mar dhow aniga ayaa dib kugu soo laabanaya adiga. Maalintii xigtayaan xafiiskeeda waxaa imaanaya Mr. Gu walaalkiisa. Ayadan waxay leedahay, sida caadadeed waxaad doonaysaa inaan isla qadayna miya? Isagana wuxuu leeyahay, la'aantaada qadada ima dhadhamayso. Sida gaarka oo isaga u fiirinayan waxaan ka dareemaynaa isaga aadina u jeceliya ayada. Shawle ayada guriga Mr. Gu maadaama ay iska joogto waxay soo waxaysa saaxiibadeeda Yaaw Yaaw. Yaaw Yaawna waxay ka dabageynaysaa maanta wax walba xafiis ka dhacay, waxayna ku leedahay, Shiif mar walba isaga uu ku difaacaya adiga. Shawle waxay leedahay, si gaar isaga iga mahadceli. Yaaw Yaaw waxay leedahay, waan kaaga mahadcelinaya, laakiin waqti xadirka inta ma hayso maha adreeskiisa. Shawlena waxay leedahay, Mr. Gu ayaan wacaya. Ayadana waa ay wacaysaa, waxayna kasoo qaadaysaa adreeska Shiif. Banaanka ayana wax ka doonanaysa, waxayna arkaysaa nin gabadha cod ka halaawaya sawira, iyadana way ku dhegeysaa kaamirada ayaan kula dhegeysaa. Wejiga markii laga furna waxaa ogaanaa ninkan inuu ahaa ninkii rakaateeyaha ahaa. Naagta ayanu ku xanaaqaya, wuxuuna leeyahay, soo mogidna codkaaga inuu halaabo hadda, laakiin midaasta adigu waa aamin laad, waxaan loo baahan inaa aaminto. Isagana gacan ay u qaadaya. Shawlina waxay bilaabaysaa isaga inay garaacdo, waxayna leedahay, dumar sida gacan ugu qaaday? Saaxiibadii Yaaw Yaawna ayad waxa ay samaynaysaa cunto aad u qurux badan, waxayna leedahay, caawa isaga cuntadeeda saadi uga heli doonaa, mana noqon doonta xitaa mid uu isaga hilmaami doono. Shawlihii naagti kaleta waxaa la geenayaa xarunta booliska ugu dhaweyd. Shawlina waxay leedahay, beriga adiga codkaada quruxda badnaa, aniga haddii aan soo bixi lahaa nasiib maanan lahaan lahayn, maxaa yeele boosashka berigaas taagnay xitaa weligay ma istaagi doona aniga. Naagtan waxay u sheegaysaa codkeeda marka horeta inuu fiicnaan jiro, sidoo kaletana yaan xitaa ayada ay tababartay, laakiin dhibaatada jirta ay tahay ammaan dambe codkeeda inuu ka halaabo. Ayadana way ilmeynaysaa. Hal mar Shawli ayad waxay bilaabaysaa inuu dhibto tiish, waxayna ku leedahay, codkaada hadduu halaabo micnaheedu maaha adiga atrishina sii ahaan doonto weligaa, laakiin waxyaabo kaleeto aad samayn karta ayaa jir, sida galaas adigana afur dadkan lacagaa ka qaadato, aadna barto wax walba ku saabsan filin codeynta iyo sidoo kaleeto codka sida loo wanaajiyo. Naagtana fikradaasta markay maqshay ayada saad ay ugu farxaysaa. Booliiska labadooda ayaa gudaha ugu waxaa, sidoo kaletana way canaananayaan, waxaana lagu leeyahay, waxaanoo kale dib ha ugu laabanina adinka. Ninkin isla markii sawirada ayaa laga dileedaa weliba ayada horteeda. Shawlihan mar waxaa kusoo boodaya Guu oo banaanka ku sugaya ayada. Aadina way isku naxaysaa, waxaan leedahay, goormay maantana? Guu wuxuu leeyahay, mar dhow ayaa amaada, weliba adiga dartaada. Laakiin ninkii isaga ahaa waxaa arkayna weli ayaga xitaa sawir inuu ka qaadayo. Dhan kaletana Shif gurigiisa ayaa loo soo garaacaya, isagana uu furaya. Yaaw Yaaw uu arkaya maahan, isagana wuxuu leeyahay, intan ma iga dawmaad? Ilbaabkiina xira ay isku dayayaan, laakiin ayada waa ay soo gelaysaa, waxaana ku leedahay, maanta idil waa adaalinay, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa cunto fiican aan ku sameeya, adigana cunto. Isagana waa uu diidaa. Aadan intay ku qasbaysa cuntadii dhan way daadanaysaa. Isagana wuxuu ku leeyahay, aniga in la qasbo ma jecli, umana malaynaya labada nin isku qurux badannahay, sidaas daraaddeedna waa ku baryayaa dhaaf. Yaaw Yaawna ayada xoogaa murugaysan ay.
Dib u soo laabanaysaa. Gu isaga waxa uu ka dhayayaa Shawli dhaawacyaasha soo gaareen, xogaana waa uu ka xanaaqsan, ayadana sababta ay weydiinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, maxaa qoorta ku gelinaya adiga dagaalna gasho? Shawlina ayada waxay leedahay, igraal noqo ku baryaa, maanta wixii ka dambe marnabo lagama yaabo dagaalna galo. Mideeda kaletana hooyadaada ay aragta hadday iga heli ka waran? Gun isaga waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay, aniga ayaa ka helay, hooyadeedan ay ka hesho waan kaa hubaa. Shawlina midaas saaid ay ugu farxaysaa ayada. Dhan kaletana Yaabaya xoogaa way murugeysnayd ayada. Shifna wax walbo ayada uu ku sameeyey xoogaa waa uu ka xumaa. Shif habeenkaas oo idilma seexana, ayada keliya ayuuna ka fikiraya. Wuxuuna leeyahay, kaala ayad maxuu ilmeynaysana? Maxaa yeelay gabdhaha adag sideedoo kaleeto marnabo ma ilmeeyaan. Qaladka aniga maan lahaana? Maya, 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 qaladkan mini. Subaxdii xigtana xafiiska ayaa imaanaya, laakiin ayad marnabo ma imaanayso. Shakhsiga isaga ka hooseeya aynu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, aawa ayada? Isagana wuxuu leeyahay, saaka ayaan wacay, laakiin marnabo taleefanka mase iga qaban ayada. Shif wuxuu leeyahay, sidee taleefankaada u qaban weynaysaana? Ku celceli moobilka ilaa ayada kaa qabanaysa marka dambe. Isla markiina waa uu soo gudbaya, wuxuuna imaanaya xafiiskii ka shaqeynaysa Shawley. Siri magaalnimo aynu u weydiinaya, wuxuuna leeyahay, aawa ayada? Ilaa saaka mase imaan. Inteeda kale tan caadi ayaan ku weydiinaya, ayada kama taxdiraya, okay? Yani shaqo ahaan ayaan uga baahnaa aniga. Shawlina ayada dabeecadiisa way taqaan. Isla markii waxay isku dayaysaa ayada inay wacdo. Yaabi oo taleefanka ay qabanaysaa. Shawlina su'aal ay weydiinaysaa, waxaa leedahay, Mr Shif ayaa ku raadinaya, maxay tahay sababta maanta shaqada umaan weysay? Yaabi ayada way inkiraysaa, waxay leedahay, Shif iyo waxyaabahaas ma aqaan baani. Mideeda kale tan banaanka ayaan rabaa muddo inaan ku maqnaado, mana aqaan intaan maqnaan doono, bil, 6 bilood, xitaa sanad. Intaas kadibna hal mar taleefanka ay daminaysaa. Shif wuxuu leeyahay, waxay ku tirin qoftii sheeg. Shawlina waxay leedahay, ayada banaanka ay aadaysaa, waxaan rabtaa cabaar waqti inay soo qaadato. Shif wuxuu leeyahay, kaan sidee banaanku aadi kartaan ayada? Kaan miyaysan aqoonin mas'uuliyaddii waxyaabahaas? Shawli waxay leedahay, Mr Shif, sama wanaagsanaan lahayn su'aalahaas ayada inaa weydiiso. Shifna maskiinka afkii baa jooqda gabaa, isagana waxa uu leeyahay, igraal. Dhan kale tan yaana ay arkeen ayadan xafiiska Mr Gu ayaa imaanaysaa, waxayna arkaysaa warqadihii jecel labadooda isku soo qoraayeen. Aragti ahaan ayada kama helis, laakiin lagama dareemeyn. Waxayna ku leedahay, maanta hadaad mashquul ahayn, waxaan jeclaan lahaa inaan isla soo qadeynin labadeena. Mr Gu wuxuu leeyahay, maanta qadada xaafadeyda ayaan ku leeyahay, yacni hooyo aabba ayaan aadi rabaa. Muhiimadda weyn ee halkasta aan u aadayna wax kaleta maahan, waxaan doonayaa hooyo aabba inaan soo baro Shawli. Xiriirkeenna waxaan doonayaa secret inaan ka dhigto, sidaas daraaddeed marnaba dadka xafiiska joogaan aysa ogaanin. Yaana ayadoo jeclaysanin haye ayay leedahay. Dhan kaleetana Guu hooyadiis iyo aabihiis way sii diyaarinaya xilliga qadada. Shawlin maadaama la kulmi rabto familka Guu, ayada waxay ahayd mid said isku sii diyaarinayso. Internetka ayna ka baaraysa waxyaabaha ay kula hadli lahayd. Guna waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay, waxaan inta dhibaato ma laha, ayagana waad la kulmaysaa oo keliya, waana kaa hubaa sidaada aad tahay ayay kugu jeclaan doonaan, weliba adigu waxba iska bedelin. Ayada markaasta ay qalbigeeda u degaya. Ugu dambeyn xilligii qadada ayaa lasoo gaaray, ayagan xaafadda ay tegayaan. Isbarasho kadib aabaha Guu ayaa weydiinaya su'aal ayada, wuxuuna leeyahay, guriga inta wiil ayaa hadda ka hor codeeya ka noqday, qof familkeena ka mid ahna ma doonaya codeeya dambe inuu noqdo, sidaas daraaddeed diyaar mu tahay haddii aad rabto isaga inaad guursato inaad ka tagto filin codsaaridda? Shawlila ayad waxay ku hadashay ayay garan weynaysa, laakiin Guu ayaa hadlaaya, wuxuuna leeyahay, aniga ma doonaya marnabo ayada shakhsiyadeeda in la bedelo. Shal markii aan jeclaanaya aniga sida inta ayaan ku jeclaa, maantana weli sida ay tahay ayaan ku jeclaha aniga. Halkan keliya waxaan u imaaday aniga waalidiinteeda inaan baro girlfriendteeda. Aabahana waxa uu leeyahay, aniga codeeya kaleta gurigan ugama baahni filin codeynayo. Isla markiina meesha uu iskaga kacaya isaga. Guu iyo Shawle ayaga dib ayay usoo laabanayeen. Shawlina waa ay murugeysneed, isagana waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay, aabahayga filmaanta waxyaaba qaldan ayuu ku aaminsan yahay, xitaa filmaanta cod kala saaraya inaan horumar laga gaari karin. Dhibaato male, laakiin hooyo indheheeda ayaan ujeeda ayada said ay kaaga heshay, waanana waa isagu ay la hadli doontaa, sidoo kaletana way ka dhaadhicin doontaa. Shawlina waxay leedahay, waan ku faraxsana adigoo i garab taagan inaa haysto. Habeenkii hooyada Guu waxay u tegaysaa aabaha Guu, waxayna leedahay, wiilkaaga Guu ilaa ay goormay ay sidan ula dhaqmi doontaa adiga? Isaga muuse ka jawaabayn, agtiisana waxay dhigaysaa cunto ee maanta u keentay Shawli. Marka hore tan cunu waa uu diidaya, laakiin hooyada markay baxda hal mar waa uu dhadhaminaya. Dhadhamis kadibna isaga waa uu ka fuqweynaya cuntada. Muddo ayaa kasoo wareeganaysa, Shawlina ayada waxay dhamaynaysaa filinkeeda labaad. Ninka codka dhiidigareynaya xitaa markaanta isaga waa uu ka helaya, wuxuuna leeyahay, horumar wanaagsan ayaa samaynaysa adiga. Intaas kadib Yaana ayaa gruubka shaqada kasoo dhex hadlayso, waxaan leedahay, caawa casha ayaa jirta, sidaas daraaddeed imaada. Dhan kale tan Mr Gu ayaan arkayna, isagana waxa uu la kulmaya naagta hadda kahor codkeeda uu ka halaabay, wuxuuna soo bixinayaa dhammaan ayada siraheedii oo idil. Waxay leedahay, kaale adiga mirikaateynaysaana? Mr Gu wuxuu leeyahay, aniga ku mirikaateynaya, laakiin runta ayaan kaa rabaa. Yuu ahaa qofka kugu waxa interviewga maalintaas? Yaa iska dambeeya adiga Shawle meeshaastina ku bahdisho? Naagtina waxay leedahay, aniga Shawli abaal ayaa iga gashay, sidaas daraaddeed abaal waan u geli karaa. Xaqiiqada dhan ayayna u sheegaysaa, waxay leedahay Yaana ayaa wax walba ka dambeysay. Xitaa waxay usoo bixinaysaa kaarka lacagta ayada ee siisay. Isagana markaas tahay wax walba fahmaya. Shawli ayada xafiiskeeda markay imaato waxay arkaysaa dhar meeshaasta loogu diyaariyey. Waxay leedahay, Mr Gu inuu ku diyaariyay ayaa laga yaabaa si xalfadda ugu aado. Isla markiina waxay bilaabaysaa ayada inay isku taagta dharkaas, wayna soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xalfadda. Laakiin xalfadda inta waxay ogaanayaan inay ka dambeysay, sidoo kaletana ay doonaysa ayada inay ku baxday Shawli. Waxaan leedahay, maanta meesha inta ma imaanaya Mr Gu, sidaas daraaddeed qoftaas markay imaataa ka wada jafno. Dadku idil isku dhar ayay ahaayeen, sidoo kaletana Shawli ayaa imaanayso. Yaana ayaan istaagaysa, waxaan leedahay, bal fiiriya, waxaana la tusaa anaga in nagala waaweyn yahay. Bal fiiriya, dhammaanteen waxaan qabnaa dhar isku wada mid ah, laakiin qof meeshaan waxa uuna tusaa anaga inuu naga weyn yahay. Dadkii oo idil ayada ay ballanstaan waxay bilaabaan ayada inay ka jafaan. Shawlina ayada xaaladda ayaa ku xumaanaysa, waana taqaanin ayadu waa masaakiin. Nasiib wanaagna laakiin hal mar waxaa imaanaya Mr Gu, wuxuuna ku leeyahay, naga raali noqdo, waxaa umalaynana xalfad qaldan inaa imaan, mid kale taan u soconay. Isla markiina ayada ayuu meesha ka wadanaya. Yaantii rabta ayada inay ceebaysta Shawlina halkaasta ayada ay ku ceebooweyso. Dhan kaleetana saaxiibkiina Shiif ayaan arkaynaa, isagana waxa uu jooga clubka Steven. Gabar ayaa noo imaanay, isagana waxay leedahay, misla cabnaana? Isagana maya ayuu leeyahay. Waxaan ogaanaa meesha inta inay joogto saaxiibadiina iyo Hawya, labadoodana isha ay isku xadaayeen. Shiifna wuxuu leeyahay, nina ilaah kaa dhigay, hore u gal. Isagana timaha ay toosisanaya dhankeed markuu aaday, laakiin waxa uu arkayaa ayada inayn la fadhisanin Amerikaana. Shiifna intaas kadib isaga waxa uu bilaabaa ayada meesha inuu kasoo istaajiyo, wuxuuna ku leeyahay, maxaa kaa qaldanna? Yaaw waxay leedahay, xafiiska iyo gumeysiga waan kaaga soo tag, maxay gabtaana? Kaale waqti kaama qaadan kara miya? Yacni aniga qofkaa ma shukaansan karo? Shiif wuxuu leeyahay, shir gudban shadaan xijaaban, see wax u daana adiga shukaansi maxaa waay? Kaale hadda kahor animi daba kici jirin oo animi sheegan oo jecel, see wax u daa? Yaaw waxay leedahay, waqti ayaga kaalmo walaalkii macaan, haddana xiriiraan samayso waa kooda, macsalaamo. Dhan kale tan Mr Go isaga dib ayuu ugu soo celinaya Shawli gurigeeda ayada, laakiin waa wax naaqsaneed, maxaa yeelay isaga dharka intay u malaynaysa inuu u diyaariyey, isaga muuse u diyaarin. Laakiin ayada waxay leedahay, xalfadda dharka inta maadaama lagu aadin, maxay ugu diyaarisay? Mr Go isaga waa uu dareemaya waxaanu idiliyaan inay ka dambeyso, laakiin ayada uma sheegaya, isaga ayaan qaladka dusha iska saaray, wuxuuna leeyahay, iga raali noqo, ma loo baahnin dharka nooca inta kaleeta adigana kuu diyaariyo. Haddaba xalqadan lixaad intaan gudagalin, scope channelka subscribe na kuu saaran yahay, Videogan like ka hormari. Xalqada hore waxay nooga joogtay Shawle ayadoo dib looga soo celiyay xalfadda. Mr. Guun oo xanaaqsan maadaama u malaynaysa dharkaanta isaga inuu u diyaariyey. Si walbo isaga u raaligeliyeen, ayada waa ay ka diidaysaa, isla markiina gurigeeda ayay aadaysaa. Ayada waxay u malaynaysa isaga inuu imaan doono, sidoo kale tan uu raaligelin doono. Mr. Guun internetka ayuu galaa, sidoo kale tan cashiro cusub ayuu ka soo qaadanaya. Qorshe ayuuna u degaya, wuxuuna leeyahay anigu waa xanuunsanahay, sidaas daraaddeedan waxa uu weydiinaya cabirka qandhada. Ayadan isla markii dhankiisa ayay soo aadaysaa. Markay qandhada ka cabirtan, run ahaanta iyada saad iskugu naxaysaa. Waxaan ogaananaa Mr. Gu isaga biyo inuu diyaarsaday, kuwaasoo kuleel ahaayeen. Geedka qandhadana biyahaasta ayuu soo qabtay. Shawlin intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa isaga inay ka taxadarto Mr. Gu, laakiin isaga oo soo dhaweysanaya wuxuu leeyahay marnaba ha iga fogaanin. Shawli waxay leedahay jirkaaga markuu la sabab guna beenta ayaa lagu qaban rabo, laakiin isaga waxa uu leeyahay aniga marka adiga imaataa ma fiicnaadaba. Shawli waxay leedahay sooma wanaagsan labadan inaan iska taxadarno mar walba. Mr. Gu wuxuu leeyahay taas goormeen kaa diidana? Intaas kadib labadooda waxay go'aansanaya habeen qurux badan inay isla qaataan. Subaxda xigtaan Shawli ayaan arkina ayadana quraaca ay isaga u diyaarinaysay. Waxayna ku leedahay ma caafimaad qabta hadda? Gu wuxuu leeyahay wareer yar keliya ayaan dareemayaa. Shawli waxay leedahay wax walba ogaada, sidaas daraaddeed jooji waxaa wado. Labadooda si ay wada quraacdaan waa isla fadhiisanayaan, laakiin hal mar qof ayaa albaab kusoo gargaraacayo. Shawlin isla markii waxay bilaabaysaa ayada inay dhuumato. Gu albaabka ayuu furaya, qof kaleetana ma ahayn, waxuu ahaa saaxiibkiisa Shiif. Runaantiin xaaladiisa said ay u xumeed isaga, wuxuuna arkayaa laba quraac isaga inuu diyaariyey Guu. Wuxuuna leeyahay saaxiibkii wax walba hilmaami kartaa, laakiin aniga ma hilmaamaysid. Quraacda Shawli ayaynu cun rab, laakiin Guu ayaa ka celinaya, wuxuuna siinaya isaga quraacdiisa. Shiif wuxuu leeyahay qof bini'aadan noloshaada inuu ka haro markii aad rabto, isla qofkaastana uu noloshaada ka haro, soo looma baahan inaa farxda adiga. Laakiin bal fiir, ani nolosheeda dhan ayaa isbedeshay, sidoo kaleetana ma jeclaysanooye. Yaaw xalay baarki Stephen ayaan ku arkay, qiyaasi kartaan ayaa la socotay nin ayay date la samaynaysa, ayada shukaansanaysa. Shawlina wax walba uu isaga dhahay waa ay maqli, isla markiina saaxiibadeeda ayaa cod u duubaysaa. Waxayna ku leedahay intaan kadib isaga inuu dulqaadan karo uma malaynaya, saas daraaddeed usoo laabo. Wuxuu leeyahay xilli jecel lama joogo, gabadha shaqaan u socda, walaalkii macaan gurigaan xirto. Shiif wuxuu leeyahay gurigaa xiisay umaha inaa sii joogo, laakiin masquulaan kaa galay. Guun musqusha oo ka celinaya, maxaa yeele waxaa ku jirta Shawli. Mr. Gu xafiiskiisa markii uu tagay, isla markii wayaan ayuu wacayaa, wuxuuna u sheegaya wax walba inuu ogaado, sidaas daraaddeed wax dambe inaysan sameyna ayada. Wuxuuna dib ugu soo celinaya kaarka ayada naagta ugu soo dhiibtay. Yaan inay fashilanta markaa aragto wax walba ayay ayada u sheegaysaa. Waxaana leedahay xilligii iskuulkaan isla dhamayna kadib aniga go'aan waxa ku gaar wax walbood jeceshayna kula sameeyo. Shirkad weyn ayaa qaaday rabta codkayga maadaama uu fiicnaa, laakiin adiga ayaan ku doortay. Waxaasoo idilin waxaan u sameynaa ugu dambeyn labadan inaan islahaan, laakiin bal fiir booska aniga aan u qalmo waxaa siinaysaa qof kale. Go wuxuu leeyahay jacaylka xoog maaha, mideeda kaleetana aniga walaasheedoo kale ayaan ku arkaa. Yaan intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay u hanjabto, waxayna leedahay ma oga dadka dhan ay raadinayaan inaad tahay adiga, waan ogahay. Maxaa dhacay? Bal qiyaas dadkoo idil haddaan u sheegay adiga inaad tahay shakhsiyadaada akhrinayso bannaanka ma soo baxaysana. Go wuxuu leeyahay shakhsiyadaas taan qarinaya waa aniga riyadeeda, hadda waxa ugu muhiimsanna waa xaqiiqada aniga ah haysta, yacni Shawli. Intaas kadibna isaga lama sii hadlaya, meesha ayuunu iskaga istaagaya. Dhan kaleetana saaxiibkayga Shiif ayaan arkayna, isaga runaanta saaid ay u niya jabsanaa. Wuxuuna fiirsanaya sawirada ayada ee gashay Yaawyaw. Xitaa wuxuu cunaya hadda kahor waxyaabihii ku qasbi jiray khudaarta. Wuxuuna leeyahay Yaawyaw macaanaysaa ma iga tagta hadda. Wuxuuna go'aan ku gaaraya sida ahaato ayada dib inuu soo ceshto. Dhan kaleetana Mr. Gu ayaan arkayna, isagana keligiisa ayaa gees taagnaa. Shawlina way la yaabaysaa, agtiisa ayna soo istaagaysa, waxayna leedahay maxaa kugu dhacay? Gu wuxuu leeyahay wax walba oo dhaca aniga igu kalsoono. Intaas kadibna waxa uu tusaya waxyaabaha ayada laga qoraay maanta. Warbaahinta idilna ayada ayay soo hadal qaadanayeen, ayagoona dhahayaan bidix ka dhow midig ka dhow waa qoftaan. Marna Shiife shukaansee, mar kaleetan Mr. Gu ee shukaansee. Maalinta xigta silama filaan warbaahinta idil ay iskugu wacaya Mr. Gu, wuxuuna ku leeyahay igraal noqda, markii ugu dambeysay adinkaa imaanaysay aniga ma aanan joogin, su'aalihiinna waa bilaaban kartiin. Su'aal ayaa la weydiin rabay, isagana wuxuu leeyahay Shawli waa aniga gacalsideeda. Dadku idil waa ila yaabayaan, maxaa yeelay Yaan ayaa isaga lagu xaman jiray. Yaan ayaan su'aal la weydiinaya, waxaan leeyahay qofka inta wuxuu ku hadlaa waa maxay? Yaan waxay leedahay hadda ayaan maqlaaya naftirkeyga, xiriirkoodana waa aan soo dhaweynayaa. Mr. Gu su'aal ayaa la weydiinaya, waxaan leeyahay doorka ayada ee heshay Shawli ma adiga ayaa siiyey? Mr. Gu wuxuu leeyahay wax walbo ay Shawli heshay ayada waxay ku heshay dadaalkeeda iyo sidoo kale taalantigeeda. Sida Yaan idiin sheegtan xiriirkeena cid ogeed ma lahayn. Maalin tartanka iyo galis imtixaanka ka qaadanina fiidiyowga laga duubo YouTube-ka aan soo dhigna anaga. Yaan hadalkan ay ka qaadato Gu ayay doonaysa, laakiin isagoo kusii soconaya wuxuu leeyahay surprise kale taan ayaan idiin haya. Yaan ayada diyaar waxay u tahay shaqada intoo dhan inay iskaga fadhiisato. Shalay taa ayna soo gudbisatay warqadii shaqada ay uga fadhiisan lahayd. Yaanna ayada waa ay dareemaysaa Mr. Gu shaqada inuu ka ceerar rabo, isagana warbaahinta horteeda ayuu gacanta ugu taagaya. Wuxuu leeyahay aad ay ugu mahadsantahay wada shaqaynteena dhex martay. Waxaan ogaanaa go'aankan intaynay soo wada gaareen Mr. Gu iyo sidoo kale Tashiif. Waxaan ogaadeen Yaan inay isbedesha hadda, aynaba diyaar u tahay kambanigan oo idil inay burburiso weliba hal qof dartiisa, waana sababta shaqada hadda ugaga saareen. Yaan ayaa arkin ayadan isbitaal ayaa beenbeen u tegaysaa, halkaasna Gu walaalkiis ka yar ayaa ugu imaanaya. Aadan waxay ku leedahay run ahaanti si aad u wareeraya, waxaasoo idin waxaa ka dambeysay Shawli. Aadan waxaasoo idil waxay u samaynaysa way ogeed isaga inuu jecel yahay. Gu walaalkiis ka yar wuxuu leeyahay igu halay qoftaasta marnaba ma dhaafaa aniga. Maalinta xigta ayaan arkinaa Shawli iyo Shiifna way isdiyaarinayeen. Isagana wuxuu leeyahay maanta warbaahinta ayuu la kulmaya mo. Shawlina waxay leedahay isaga muxuu damacsan yahayna? Gu wuxuu leeyahay waxuu damacsan yahay gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Shawli waxay leedahay warbixin farxad leh ayaan ku hayaa. Saaxiibadeeda Yaawyaw dib ayay guriga ugu soo laabatay ayada. Shiif isaga inuu baxo ayaa isku dayay, laakiin ayada way celinaysaa. Waxay leedahay ugu horreyn Gu ayaan aadayna, warbaahinta markuu isaga ka dhamaada ayaana baxayna. Dhan kaleetana mo yacni Gu waxaa ogaanayna taageerayaashiisa oo dhan inay sugayaan. Stageka ayuunu soo istaagaya, dadkoo idilna way wada qaylinayaan. Su'aalo dhowr ayaan la weydiinaya, isagana wuu uga jawaabaya weliba si daacada. Intaas kadib dhanka xiriirkiisa ayaa la weydiinaya, isagana wuxuu leeyahay gacalsideeda halka inta ayay joogtaa. Taageerayaashiisana qayladu ay joojin weynaya, maxaa yeelay xiise ay la sii yeelinaysay. Intaas kadibna isagoo soconaya ayuu ammaanaya Shawli, wuxuuna leeyahay mar walba garab istaagaaga aad ayaan kaaga mahad celinaya, aad ayaan kaaga mahad celinaya maadaama aniga taageera ay noqoto, aad ayaan kaaga mahad celin doonaa inta nolosha ay la qaybsan doonto. Hal mar dhankeeda ayuu soo aadaya, gacanta ayuu nuu dhiibaya. Shawli waxay leedahay ma hubtaana? Mr. Gu wuxuu leeyahay ugu kalsoono soo kac. Intaas kadibna stageka ayuu soo istaagaya, wuxuuna leeyahay wejigayga ayaan ka qaadi doonaa maskarada. Shawli ayuuna gacanteeda uga qaadi rabaa, ayadana waa ay ka diidaysaa. Isagana wuxuu leeyahay ugu kalsoono horno. Shawli intaas kadib isaga maskarada ayay ka siibaysaa. Dhammaan taageerayaashiisa oo idilmidaas aad ay uga helayaan. Wuxuuna halkaas ka sheegay qoftan intaynay tahay girlfriendiisa, inta cimrigiisa ka dhimanna ayada uu ka taxdari doono. Yana ayada goobta ay fadhiisay aad ayaynu xanaaqsanay, maxaa yeelay sirtii yareed oo ayada ay ka haysanay saas ayay ku burburtee. Warbaahinta.
Baahinta markii saas looga dhamaadana, Shiif isagu oo ordaya wuxuuna u tegay Yaayaw, waxayna ku leedahay kaalim dabagelaysan ii sheeg si ku ogaad guriga inaan joogo. Shiifna wuxuu leeyahay saas dhan iskula bixin, aniga inaa soo booqday keliya ayaan rabay, saaxiibtaada ay ii sheegtay. Yaayaw waxay leedahay waa islaanta, or iska bax. Marka Shiifna xoogaa dhaawac ayaa soo gaaray albaabka maadaama ay ku xirtay. Yaayaw naftarkeeda ma jeclaysanaysa, laakiin waxay leedahay inaan soo jiita daa un baahanaa, waa inaan waxaan dhan sameeya. Dhan kale tana Guu maadaama dadkan inuu sheegay isaga Mo inuu yahay aabaha Guu, midaa saaid ay ugu xumaanaya isaga. Xaaskiisana way dejinaysaa, waxaan leedahay wiilkeena dabeecadiisa sida isku bedeshay arag. Markii hore sidaasoo kale ayuu ahaan jiray, wax walbana qalbiga ayuu ku qarsan jiray, laakiin hadda wuxuu noqday mid wax walba bannaan keeno. Dhan kale tana Guu iyo Shawle ayaa arkeen ayagana guurkooda ay isku diyaarinayay. Intaas ka horeysana siday isku fahmaan xoogaa wada noolaashaha ayaa ka dhexaysay. Saaxiibadiina Yaawyawna ayada Shiif mar walba ay ku adkeenaysay, laakiin isaga ma ahayn mid ka daala ayada inuu soo jiito. Shawle xafiiska ayaan ku arkeen Diego marka hore nacayb ku muujin jirin, hadda xoogaa jecel ayay u muujiyaan. Laakiin Guu walaalkiisa ayaa imaanaya, isagana wuxuu bilaabaa ayada inuu la fadhiiso, sidoo kale tan uu ku qaaliyo. Wuxuuna ku leeyahay marnabo walaalkeyga ma calfanaysa adiga. Shawlina Guu ayaa soo wacay, isagana wuxuu leeyahay ii imo. Ayadana Guu walaalkiisa ayaa la hadlaysa, waxaan leedahay wax walba hadda ay ii sheegaysa Guu kaala hortiis ka sheeg. Isagana wuxuu leeyahay maami waxaas taloon baanaya. Labadoodan way soo raacaan sida guriga Guu ay u aadaan, laakiin gabdhihii codka Guu taageerayeen ayaa waxay soo weerinayaan Shawley. Waxyaabihii ay u wadeen waxay ku dhex rabeen Guu walaalkiisa, laakiin Shawley isagoo ay difaacaysaa, waxaan leedahay marnabo kuma ogolaana inay wax kusoo gaaraan. Nasiib wanaagna markii dambe waxaa imaanaya Mr. Guu, isaga ayaana ka badbaadinaya. Sheef isaga Yaawyaw ayay u imaanaya, sidoo kale tan waxaa weydiinaya xaaladeeda. Aadan waxay leedahay ninkii tugsanaya ku malaynaya, laakiin iska soo gudub. Intaas kadib waxay u sheegaysaa ayada sidaan inuu dabagelin, maxaa yeele waxa ay leedahay aniga waxaan helay qofkii saxda ahaa. Shiifna isaga midaas markii uu maqlo xoogaa kama helaya, sidoo kale tan waa uu masiiraya. Guu walaalkiisa Shawle ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay maanta way badbaadisay, laakiin taas micnaheedu maaha anigina ku cafiyey. Weligeen sidaan inta ayaan ku necbaan, haddii kaleeto walaalkayga ka har. Aadan waxay leedahay walaalkayga kama haray, saas daraaddeed mar walba necbow. Isagana fikradda ayaa kusoo dhexaysa, wuxuuna leeyahay game ayaan ciyaarana, haddaan ka harayana walaalkii waa ka haraysaa. Shawlina ayada way ka ogolaanaysaa gameka ayaan labadooda wada ciyaarayaan. Nasiib wanaagna Shawle ayaa ku guuleysanaysa. Guu walaalkiisana wuxuu leeyahay waxaan waaqiyaan. Intaas kadib inuu baxay isku dayaya Shawle, laakiin waa ay ka diidaysaa. Waxay leedahay ugu horreyn waxay ugu wacdaa dumaashi, markaas kadib ayay baxaysaa. Isagana waa uu diidaya. Guu ayaan soo kacay, wuxuu leeyahay dumaashi dheh. Guu walaalkiisa intaas kadib wuxuu u qasbanaanaya dumaashi inuu dhaho. Guu habeenkii isagoo shaqeynaya, Shawle ayada way seexanaysaa, isagana waxaa soo wacaa Shiif, wuxuuna ku leeyahay saaxib, nolol kale haddii jirto labadeena waa wada kulmaynaa. Hal mar taleefanka ayuu jaraa. Mr. Guna saaid iskugu naxay, dhankiisa ayuu soo aadaya, xaafadiisa ayuu imanaya, wuxuuna arkaya isagoo suuxinaa. Isla markiina Guu isaga ciyaar kale inta ayuu la ciyaaraya, wuxuuna leeyahay ambulance maqlaysa imaada. Shiifna wuxuu leeyahay ambulance waxay ii taraysa mala, ambulance qalbigan u baahanaa. Abo naagta waa igta guusaan ku dhahay, nin kale raacusa, nin kale kulaha ninkii saxda igu ahaa haddaa helay. Gun intaas kadib kamera ayuu ku gaadaya, isagana wuxuu bilaabaya video inuu ka duubo. Shiifna habeenkaasta wuu cabsanaa, saaid ayuu noo calacalaya, wuxuuna leeyahay balaa qabta, markii hore ayada ay soo doonanaysay, haddana balfiir waxay doonaysaa in nolosheeda inay ka fogaato. Guu wuxuu leeyahay noloshaada lacala hadday ka fogaat maxaa sameynaya? Shiif wuxuu leeyahay nolol kale ma ii taalna, oo isdilaya aniga. Intaas kadibna hal mar isagoo isbedelaya, wuuna khayroona, wuuna oynaya, wuxuuna ku leeyahay balaa qabaas dhexdan soo galay, saaxiibkii haddaa tahay dil ninkaas. Guna waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay wiilkayga isdeji, wax walba okay ay noqonaya, aniga tiimka amiirsaga ay kuu soo celinayna wax walba ay howlgalkasta qofka igala qayb qaadanaya. Annaka hoose komitiga nagula wadaago. Guna maalinta xigta Shawle ayuu u tegaya, isagana waxa uu leeyahay saaxiibdaada waa inaan dib u soo celinaa. Shawle ayada way ka diidaysaa, isagana jawi romantic ayuu la gelaya, wuxuuna leeyahay saaxiibdaada dib u soo celi. Shawle ayada shaqada ay kusoo celinaysaa saaxiibadeeda. Shiifna dhankeeda mar walba u fiiriya ayada wax ay qoraysay, ayada way shaqaynaysa, laakiin isaga wuxuu u malaynaya qofkeeda saxdeed inay la hadlayso. Wuuna imaanaya. Intaas kadib waxa uu leeyahay garaal noqo, ogahay sida saxda ah ee la rabay adigana kula dhaqmi kulmaan dhaqmin, laakiin aniga dhammaan tiimka amiirsaaga dib ayaan kugu soo laabanay. Yaayawna ayada way nagu adkeynaysaa, waxayna leedahay aniga shaqa ay taal waqti xadirkan. Shiif wuxuu leeyahay gacal isaga garaal noqo yaaqeyo. Isagana inay shaqaynaysa markii uu ogaado waa uu farxaya. Habeenkiina qofka tiimka amiirsaa ka mid ah ayaa wax usoo dhiiba, isagana uu u imaanaya ayada. Qof kastan dhanka hoose komitiga nagula wadaago, wuxuuna ku leeyahay hadda gacanyaradeeda ayaa tahay, ga'da ka qabay gacalisadeena noqotaan rabaa, wax walba aniga waan kaaga soo hoyeynaya adiga aan hore kugu sameeyey, haddana banaanka ayaan kugu sugaa, haddii suurtagal tahay banaanka usoo bax. Yaayaw ayada banaanka ayay usoo baxaysa, isagana waxa u diyaariyey surprise. Intaas kadhigna maahan, isaga waxuu bilaabayaa si cute cute inuu dheelo. Yaayaw intaas kadib isxakamay weynaysa, ayadana way ka ogolaanaysa raaligelinta. Habeen qurux badan labadooda isla qaateen kadib subaxii ayaan arkaynaa ayadan indhaha ayay ka xiraysaa, waxaan leedahay surprise ayaan ku haya. Waxayna keenaysaa meesha ayada ku xanaaneynaysa geedkii dacartaha. Waxaan leedahay indhaha hadda waa afuri kartaa. Sidoo kale tan waxay u sheegaysaa ayada inay tahay gabadhii isaga uu jecla nasiibkiisana ahayd. Shiifna wuxuu leeyahay farxaddii farxad ku dar waa abaahe. Guyi Shawliyan oo isla socda hal ruuxa ka hormaanaysiyaan, ayadan Shawliyan ay gees walba baxaysa, sidoo kale tan waxay ka raaligelinaysaa wax walba oo qalad ay ku samaysay. Waxaan leedahay labadiina aad ay iskugu qurux badantihiin, nolosha nima ceesho. Guu aabihiisa dhalashadiisa ay ahayd. Guuna isaga waxa usoo duubaya video kuwaasay dhammaan ku wada jiraan dadkii wax odeynayay. Aabahana waa uu diidaya, wuxuu leeyahay videoga ma daawanayo. Hooyada ayana waxay dhahaysaa aniga i tus. Guu walaalkiisana waxa uu tusaya hooyadiisa. Aabaha Guuna isaga hal il ayuu ku fiirinaya, laakiin markii labadooda ka tagaan waxuu bilaabaya videoga inuu wada daawado. Hooyada ayaa ammaanaysa, isagana waa uu diminaya, laakiin hooyada waxay ku leedahay in aniga wax iga qarsata looma baahno, sidaas daraaddeedna video waa daawan kartaa. Guu aabihiisana videoga ayuu daawanaya, aad ayuu naga helaya. Shawlina si gaar ah ayada ugu hambalyaynaysa dhalashadiisa, waxaana leedahay sir ayaan kuu sheegaya, wiilkaaga adiga ayuu kugu daydaa, dabeecado fara badan oo adiga aa leedahay ayuuna leeyahay. Yaawyaw buuggeeda cusub ayada ay qortay ay goordhow soo saari rabtay. Shiifna wuxuu weydiinaya buuggeeda waxa uu ku saabsan yahay. Aadan waxay ku leedahay waxaan ka qoran nolosha Mr. Guu iyo Shawley. Dhan kale tan Mr. Gu ayaan arkayna, isagana aabihiisa ayuu la ciyaaraa chess. Abaan wuxuu leeyahay aniga ciyaartan haddaa iga guulaysta, aniga waxaan si toos ku siinaya xorriyaddaada, laakiin haddaa guul daraysta gabadhaasta waa aroosaysa, guriga ayaan dib ugu soo laabanaysaa. Ciyaartii labadooda way wada ciyaarayaan, Guu ayaana guulaysanaya. Abaha laakiin isaga xoogaa uu yara qaraaraya. Ciyaar labada ayay labadooda ku ceshanayaan, laakiin markaa intay wada sheekaysanayeen qaladaad walboo dhexdooda yaalan oo ay xalinayaan. Guna hooyadii shay guriga intiina ku sabirta ayada saaid ay ugu faraxsaneed. Walaalkiisana markaan si toos ay ugu wacaya ayada dumaashi, wuxuuna leeyahay mar walba dumaashi kuma dhihi kar, laakiin saaxiibadeeda ayaan kugu wici doonaa. Habeenkii afartooda ayaan arkayna ayagna club ayay wada joogeen, afartoodana isku mahadcelinaya maadaama mar walba garab is siiyeen. Subaxda xigta Shawle ayada markay soo toosta gacanteeda faraanta ay ku arkaysaa. Go ayayna weydiinaysaa, waxay leedahay saamaxay ka micno tahay? Isagana waa uu tusaya, wuxuuna leeyahay xalata adiga ayaa ii geliyey, haddana isdiyaar, labadan xafiiska Guurkaan isku raacaynaa. Shawlina midaas saaid ay ugu farxaysaa ayada. Shiif subaxdaas tayaabaya ayada way kicin weynaysaa. Hal mar waxay u daaraysaa fideoga Mr. Gu hadda ka hor uu ka duubi jiray xilliguu u cabsanaa, ayadeedana uu calacalaayay. Shiifna waa soo toosaya, wuxuu leeyahay, "Mama, masa maxaa waay?" Gu isaga deg deg ayuu kusoo baxay, sidaas daraaddeed wuxuu soo hilmaamaya lisensiga gaarigiisa. Askartan gees ayay istaajinaysaa, sidoo kaletana waxay leeyihiin qof waco si uu kugu keeno. Isagana Shiif ay u wacaya, isla markii labadooda ay usoo qaadayaan. Gun taraafikada waxay ku amrayaan hal hal inuu akhriyo wax walba ku qoran lisensiga. Isagana arday camal uu uga baxaya, Shiifna uu ka faa'iidaysanaya, video ayuu ka duubaya. Kadibna waxa uu leeyahay, "Adiga video hadaa egees, anigana video aan ka aya la soco." Labadooda way wada murmayaan. Hal marna Shawli ayaa kasoo dhexgalayso. Gun wuxuu leeyahay, "Shiif, way noo taalaa labadeena." Intaas kadibna afartooda waxay isku raacayaan meesha guurka. Shawli iyo Mr. Gun labadooda la isku nikaaxaya, waxaana la siinayaa kaarkii guurkooda. Dhan kaletana hooyada Shawli iyo hooyada Gu ayaa arkin ayagana guurka ay ka wada hadlayeen sida loo diyaarin lahaa. Aabbaana uu kusoo darsoomaya, tala ayuu la wadaagaya. Wuxuu waqtiga socdana waxaa la gaaraya maalintii ugu dambeyn labadooda isguursan lahaayeen. Guurkooda kadib labadooda waxay isla aadayeen toddoba bax banaanka. Seasonkan oo isjaraya sanado kadib ayaan arkaynaa. Ilmaha yar ayaan waxay ku ciyaarayaan stuudiyaha gudihiisa. Gabadha waxaa dhaleen Shawli iyo Gu, halka wiilkan ay dhaleen Yayo iyo sidoo kale Tashiif. Ilmahana waalidiintooda wada jira ayaa u imaanayaan, waxayna leeyihin, "Cuntada waa diyaar, sidaas daraaddeed soo baxayna keena." Waxaan ogaanaa ilaa hadda afartooda saaxiibo inay yihiin, hal meelna ay degan yihiin. Seasonkanna sidaas farxadda leh ayuu ku dhammaanaya. Waana jeclahay dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Haddaba sidii caadadeed haddaan su'aal isweydiino, yoo ahaa shakhsiga ugu jeclay seasonkan? Aad ayaad u mahadsanta daawada, maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideoga dib u fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Hani sugi waayan goordha waxaa kuwada kulmi doonaa season cusub. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace out.